Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu ixyaai ilmawaat, dhulkii aanay cidina lahayn iyo qofku sida uu ku mulkii karo. Wuxuu sheegay sheekhu dhulka aan cidina aanay camiran, aanay ka shaqaysan, iyo axkaamta uu leeyahay marka laga hadlayo xagga yeelashada qof uu yeelanayo wuxuu ku yeelan karo. Walaa yumlaku buu yihi, la yeelan maayo bilixyaai camiris la camiray lagu yeelan maayo xariimu macmuurin, miday cidi camirtay oo ay ka shaqaysatay sabadiisa. Wa huwa xariimku maa qadarkii weeyaan tamasu ay taabanayso qofka alxaajatu baahida ileyhi isaga loo qabaa, litamaami lintifaaci, intifaaca dhammaystirankiisa baahida loogu qabaa. Oo shardigaynu hore u sheegnay oo inagii nidhi alardu alatii lam tucamar qad walaysat xariima caamirin, shardigii ahaa inuu dhulkaasi yahay dhul aan raacsanayn oo saba aanu ahayn dhul ay cidi camiratay oo ay ka shaqaysatay ayuu halan ku sheegay. Wuxuu uhi markaa camiris la camiro iyo nooleyn la nooleeyo lagu mulkiyi maayo xariimu macmuurin, mid la camiray sabadiisa. Sababta aan loogu mulkiyayna waa maxay? Lianna malika almacmuur yastaxiqu maraafiqahu. Qofku meesha uu camirtay uu ka shaqaystay isaga ayaa leh, camiristaasu ku mulkiyey. Meelaha raacsan ee manfacadii dhulkiisa inuu wada helaa ay ku xidhan tahayna isaga ayaa xaqu leh. Waana sababta meelahaasi xariim loogu magacaabay, litaxriimi tasaruf fiihi calaa gayri. Oo qofkii dhulkaasi lahaa ee camirtay dhulkan sabada u ah ee manfacadiisii inay dhammaystiran tahay ku xidhan tahay, cid aan ahaynu kuma tasarufi karta sabadaas. Wa xaruma mancu saaxibihi minhu, qofkii dhulkaa camirtay xariimkiisa in laga celiyo la idhaha kuma intifaacaysidna, iyadoo lafteeduna waa xaaraan weeye. Waxay ahayd markaa horta bal xariim wuxuu yahay inuu horreysiiyey, laakiin xukumkiibuu horreysiiyey. Wuxuu yihi xariimku waa maa tamasu ay tadcuu ay baaqayso ama ay yeedhayso alxaajatu baahidu ilayhi isaga ay dadka ugu yeedhayso, litamaam ilintifaaci, intifaacii qofka dhulka uu noolaystay uu ku intifaaci lahaa dhammaystirinkiisa awgii, oo dhulkii uu noolaystay ayaanu si dhammaystiran ugu intifaaci karin ilaa loo raaciyo xariimka. Xariimka waxaa tusaale ah waddadu ka soo gelaya beertiisa ama gurigii uu dhistay, masiilulmaa, meeshii biyuhu ay ka marayeen daadku iyo naxwihima. Xariimkuna ma laha xad go-an, yakhtalifu biikhtilaafi alamkinati walazmina walabniya, sida meeluhu ay u kala duwan yihiin ayuu u kala duwanaanaya, dhismayaashu siday u kala duwan yihiin u kala duwanaanaya. Waxaa haddaba isweydiin laha hal yamliku alxariima, qofka dhulkaa camirtay xariimkiisa iyo sabadiisa raacsan ku intifaaceeda inuu xaq u leeyahay oo dadka kale aanay isaga ka celin karin iyaguna aanay ku tasarufi karin garanay, ma mulkiyaya? Laba weji baa ku jira. Alasaxuna waa nacam, waa mulkiyaya, kamaa yamliku carsata daar, daartiisa daaradda ka horeysa siduu u mulkiyayo. Laakiin laa yamliku beycahu munfaridan, laakiin isagoo kelidiiya oo dhulkii uu camirtay aanu la socon ma iibin karo. Walaa yamnacu min alixyaai maa waraa alxariim qaruba an bacud, intaa isaga sabada waa dhulka kasii dambeeya dadka uma diidi karo inay camirtaan, oo xariimku xuduud buu leeyahy.
Xadkiisuna waa xadka wasfiga ah oo waa inta intifaacii uu mulkigiisa ku intifaaci lahaa inuu dhammaystirma ay ku xidhantay, intaasaa xariim la idhahda. Marka isaga ayaa leh, laakiin ma iibin karo xariimka oo qura oo aanu la socon macmuurkiisi, dhulkii uu camirta aanu la socon. Haddaba wuxuu sheegayaa wax walba waxaa xariim ama saba u ah. Fa xariimulqaryati buu ihi, qaryada sabadeedu annaadi weeye, waa majliska dadkeedu ay isugu yimaadaan ee ay fadhiistaan, ay ku sheekaystaan, ku caweeyaan ama ha ku bariistaane. Marka majliska waxaa naadi la yidhaahdaa marka dadkii ay joogaan ay fadhiyaan. Ahlulmajliska laftooda naadi waa la idhahdaa. Walihaada baa muxararka iyo sharxiga iyo rawdada waxa cabiray bimujtamaci naadi, ee bimujtamaci ahli lmajlis, dadka meesha wada fadhiistaa halkay isugu yimaadaan. Wa murtakadu lkhayli, iyo fardaha halka la mariyo marka la fuushan yahay la eriyo. Wa munaakhu libili, iyo geelu halkuu fadhiisto ama la tuuye la fadhiisiiyo marka la rarayo marka rarka laga dejinayaba, almowdic aladi yunaakhu fiih. Wa matratu ramaadi, wa matraxu ramaadi, dambaska meesha lagu tuuree lagu daadiyo. Waxaa la mida qumaamaadkii, qashinkii kalena waa la mid, digadii baa dambaska lamida. Iyo wa naxwuhaa, kuwaa la sheegay madkuuraadka wixii shabaha, sida firkadii adhig oo kale. Adhiga marka xerada laga soo daayo halka lagu joojiyo, iyo malcabu sibyaan, iyo caruurta dadka tuulada degane halkay ugu ciyaaraan, garoonkii markaa kubadda, iyo masiilulmaa, meesha biyuhu ay maraan, oo halkaa dee haddii la dego biyihii baa kusoo jabaya o kusoo fatahaya. Iyo wasaa'iru maa yucaddu min maraafiqiha, iyo wax kasta oo qaryadaa dadka degan mulkigooda inay ku intifaacaan inuu dhamaystirmaa ay ku xidhan tahay. Waxaana had iyo jeeraale kuwani waa tusaalayaaluune, waxaa dabdinaya oo xadaynaya waa curfiga weeye. Curfiguna dee wuu isbedbedelaa xagga waktiga iyo xagga meeshaba. Waxyaabahana inay xariimulqarya yihiin curfigaa markaa lagu ogaaday, oo arrimo dee khalafan can salaf sidaasi loogu camal falayey. Wa xariimu lbi'ri buu ihi, ceelka sabadiisu, yacnaa bi'riga almaxfuurati ee ahayd mid la qoday, filmawaati laga qoday dhulkii aanay cidina lahayn, mowqifu naasixi weeye, ka biyaha ka soo saaraya halkuu istaagayo. Walxawdu iyo darka, iyo waduulaabu, ey wa mowqifu adduulaab ama mowdicu alxawd, darka meeshiisa, waduulaabi wa mowdicu duulaabi, iyo waadaanta halka la dhigo. Haddii waadaan markaa dee biyaha lagaga soo saarayo, haddii kalena waxaa kale biyaha lagaga soo saaro, sida mishiinkii oo kale halka loo saarayo. Wa mujtamacu lmaa'i, iyo biyuhu halka ay ku ururaan. Wa mutaradidu daabati, haddii daabad biyaha lagu soo saarayo, awr baa biyaha ceelka lagaga soo saaraya oo waadaanta soo jiidaya. Awrkaasi masaafada uu ku noqnoqonayo ee marna yacnaa uu ceelka ka fogaanayo si uu waadaantii usoo dhoweeyo, marna ceelka waxa weeyaan uu usoo dhowaanayo si waadaanta ceelka ay ugu dhaadhacdo. Waxaa markaa la isweydiin karaa xawdka iyo mujtamaculmaa maxaa udhexeeya? Shuraaxda qaarkood waa ku bushiyeen labadaa kala qaadistooda musanifka, laakiin sida saxda laba kala duwan ayay noqon karaan. Oo ina almaa qad yajtamicu fi lxawd, qad yajtamicu fi gayri. Meesha biyaha ceelka laga soo saaray lagu shubaye ay ku ururayaan darkuu noqon karaa, meel kalena waa noqon karaa. Ceel qurina waxaa laga yaabaa inuu leeyahay dar iyo meel kaloo biyuhu ay ku ururayaan.
Oo mathalan marka biyaha ceelka laga soo saaro, hadduu darku ceelka ka durugsanya waa inuu ka durugsanaadana si aanay xooluhu ceelka ugu dhicin, ama qofka biyaha ka soo saaraya si aanay u garbin oo ceelka aanay ugu ridin. Marka waxay noqonaysaa dee markuu biyihii ceelka ka soo saaro inuu la cararu la socdo si uu ugu soo shubo darka. Marka ceelasha qaarkood waxaa la sameeyaa meel darka ka sokaysa oo biyuhu ay ku ururaan, ama darka kaaba u daa xooluhu ay ka cabayaan. Mujtamaculmaa baa la sameeyaa oo isla markaana dhuun leh biyuhu isaga markay ka tegayaan ay maraan oo darka gaadhsiiya. Waxaa la sababa laba daruun, dar biyaha lagu shubayo laakiin xoolihii aanay ku cabahayn, oo biyihii marka lagu shubo biyihii ay ka tegayaan oo darkii xooluhu ay ka cabayeen ay tegayaan. Marka midna mujtamaculmaa baa la odhanayaa, midna xawd baa la odhanaya. Waayahay, waxyaabahani maxay u noqdeen xariimulbi'r? Ceelkii laga qoday meel aan cidina lahayn sabadiisii maxay u noqdeen? Waxay u noqdeen litawaquf alintifaaci bilbi'ri cala hadi ashyaa. Qofkii ceelkaa lahaa ee qotay haddii intaasi ay ka xanibanto dee ceelkii kuma intifaaci karo. Qofkii biyaha ka soo saaraya meeluu istaagaaba haddaani jirin, oo qof kale uu ceel ka qotay amaba se uu degay, haddii meel ceelka dar looga sameeyaaba aanay jirin, meel waadaantii la dhigaaba haddaanay jirin, meel neefkii ama gaadiidkii biyaha soo jiidaya soo saarayay uu ku noqnoqdaaba haddaanay jirin oo uu socsocdaa, yani ceelkii kuma intifaaci karo. Lihada ashyaadan waxay xariimulbiir u noqdeen ku intifaacii ceelka lagu intifaacayay baa ku xidhan. Kulu dalika hayru maxduud, waxaana xadayn maaha oo dee qaarkood baa isbedeli karaa ama laga maarmi karaaba, wa bixasabi alxaaja. Wax kastoo uu uga baahan yahay ku intifaaca ceelka ayaa xariimulbi'ri noqonaya. Markaa masaafo loo yeeli maayo, la odhan maayo intaasoo mitir ayaa xariimulbi'riya, sida culimada qaarkood ay yidhaahdeen. Qof walba intay baahidiisu ku xidhan tahay, baahiday ugu suurto gelayso inuu ceeli ku intifaaco ayaa xariimulbi'rigiisa noqonaysa. Markuu yidhi wa xariimu lbi'ri almaxfuurati fi lmawaati, wuxuu meesha ka saaraya ceelkii uu ka qoday meeluu isagu leeyahay. Kaasi dee xariim uma baahna, dhul loo xidho uma baahna kaas. Beertiisibaabuu ku dhex yaalla ama gurigiisiibuu ka dhex qotayba. Waxaa kaloo markaa lamida bi'riga ama ceelka, nahrigii baa lamida ama kanaalkii la qoday ee laga qoday isagana meel aanay cidina lahayn, ceelka loo qiyaas qaadanaya. Balliyadii iyo waxyaabahaasina waa la mid, saasoo kale berkadii iyaduna waa la mid. Wa xariimu daari buu ihi daarta sabadeedu, daartii almabniyati ahayd mid laga dhisay fi lmawaati, meel aanay cidina lahayn, waa matraxu ramaadi, oo dambaska halka dadka daartaa degani ay iskaga shubaan. Wa kunaasatin, wa matraxu kunaasatin, iyo qashinka meesha lagu tuuro. Wa thaljin, wa matraxu thaljin, haddii meeshaasi barafley ay tahay barafka guriga laga xaadho meesha lagu daadiyo. Wa mamarun, iyo marin, marinkaasi oo fii sawbi lbaabi, ay fii jihati albaabi, fii qubaalati albaab, albaabka halka qaabilsan yacanaa ku yaala oo u soo maro. Markaa sawb ilbaab ay jihatuhu, yacanaa in jihooyinka kale ee jihada albaabka aan ahayn in meel uu maro loogu daayaa oo la dhahdaa waa xariimkiisii, iyadu waajib maaha. Jihada albaabkiisu u jeedo ila waaluu ka soo gelaye, meeluu albaabkiisa usoo maro waa in loo daayo. Meeshaasina ma aha meel iska furan oo saa isaga dheer oo la odhay albaabkiisu dhinaca u jeedo cid dayi kartaa ma jirto.
Halay ka soo horjeeda waa la degi karaa, laakiin waa inay bannaan tahay meeluu gurigiisa ka soo galo. Oo hadduu gaari ku soo gelayna gaarigu ka soo galo, haddii gaariga qof ama lug lagu soo gelayana qofku uu ka soo geli karo walow laalaabba ha noqotee. Laakiin halkaa ka soo horjeeda, sekadaa ka soo horjeeda waa la degi karaa. Waxaana loo jeedaa dee haddii aanu ku jeedin gurigu waddo aanu ku jeedin ayaa loo jeedaa. Waxyaabahan guriga ku intifaaciisi baa ku xidhan. Imaamu Shaafici iyo akthar lfuqahaa xariimu daar waxay ku dareen fanaauha, yacanaa banaankaa ka horreeya, halka iminka tusaalahaan baarkinka aynu dhahnoo kale. Ghazaalina wuxuu ihi xariimu daar waxaa ka mida masabu maa ilmizaab, biyaha ka dhacaya halka ay ku dhacayaan. Ila haddii biyahaas meelba ay waayaan waxay noqonaysaa inay gurigii qarqiyaan iyo meelay dee biyuhu uga baxaan, iyo waa inaan meelahaasi laga degin meelihii biyaha guriga ka dhacay ay mari lahaayeen. Haddii kale waxay noqonaysaa inay biyihii guriga ku soo noqdaan. Wa xariimu aabaari lqanaati, laas abaareedka sabadoodu ma waa shay low xufira haddii la qodo fiihi isaga la qodo, maa waa dhul low xufira haddii la qodo fiihi isaga oo ceel laga qodo, naqasa maauhaa, laas abaareedka biyaheedu nuqsaamayo, aw khiifa ama laga baqayo alinhiyaaru inuu dumo laas abaareedkaasi. Aabaaru lqanaat waxa weeyaan markay meesha biyaheedu yar yihiin dhowr ceel baa la yska dhinac qodaa, deetana hoosta ayaa la ysaga dalooliyaa, biyahoodu deetana meel bay isugu tagaan oo halkaasaa biyaha laga qaata. Aabaaru lqanaat haddaad maqasho waa ceelashaa hoosta isaga daloolo weeye ee biyahoodu meel ay isugu imanayaan. Marka ceelasha noocaasiya sabadoodu ama xariimkoodu waa dhulka ku soo xigay haddii ceel kale laga qodo biyahoodii yani ay nuqsaamayaan oo ay yaraanayaan amaba dee bilaa biyaba ay noqonayaan. Iyo dhulka haddii ceel kale laga qodo laga baqayo ceelashaasi inay dumaan. Taasina waxay ku xidhan tahay dhulka noociisa. Dhulku hadduu adagya waxa laga yaaba labada ceel ay iskuba dhawaadaanbe inaanu kii hore dumin haddii mid kale laga dhinac qodo. Hadduu jilicsan yahayna waxaa laga yaabaa kaa labaad qodistiisu inay sababto kii meesha hore uga qodnaa inuu dumo. Marka la leeyahay xariimu aabaari lqanaati maa low xufira fiihi naqasa maaha aw khiifa alinhiyaar, waxaa loo jeeda xariimuha binisbati ilaa xafri alaabaar, waa meelaha xariim uga ah in ceel kale laga qodo, oo meelahan ceel kale in laga qodo ayuunbaa la ogolayn, oo ceelkii kale dee waa kan keenaya inay biyihii nuqsaamaan ama ceelashan inay dumaan. Laakiin meeshaa wax kale qofku uu ku qabsan karaa, wax kaloo ceelkan inuu duma aan keenahayn biyihiina aan nuqsaaminahayn. Marka xariim mutlaqa maaha, waa xariimun binisbati ilaa xafri alaabaar. Waxaana loo jeedaa marka la leeyahay ceel kale lagama dhinac qodi karo oo sababaya in ceelkaa hore biyihiisu ay yaraadaan, waxaa looga jeedaa albi'ru lmuxayaat, waa ceel kaloo laga qodayo yani dhul hadda la camirayo la noolaynayo. Laakiin ceelka laas abaareedka ahaa haddii ceel kale qofku uu ka dhinac qodo, laakiin halka uu ka qoday ay tahay meeluu isagu lahaa oo milkigiisiya, looma diidi karo ceelkaa hore haba biyo beelabe. Wuxuu leey anu dhulkaygii baan ceel ka qotay, ceelkaagu hadduu biyo yareeyey iyo haddii kaleba anuu dhulkaygii baan ceel ka qotay. Xataa hadduu ceelka hore biyo beelo, mar haddii meesha uu ceel ka qotay dhulkiisii ay tahay loo diidi maayo. Marka masaladani maxay ku saabsan tahay? Waa ceel kaloo laga qodaayo dhul markaa la camirayo hore aan loo lahayn ayay ku saabsan tahay. Ceelashan iyagu uma baahna wixii ceelkaa hore la sheegay uu baahnaa, mowqifu naasix iyo xawd iyo duulaab iyo mujtamaculmaa iyo mutaradid daabati, waxa uma baahna iyagu, waayo biyahooda iyagoo meel kale tagaanba oo isugu ururaan. Wadaaru buu yihi daartii almaxfuufatu ee ahayd mid lagu hareeriyey biduurin daaro kale, Laa xariima saba laha iyadoo may sugnaan. Daarta haddii daaro kale ay ku hareereysay, meeshu jaga buldhuq ay tahay oo wajahade iyo wadooyin iyo waxba toona aanay kala lahayn, midna xariim ma laha, waayo liana alamlaaka mutacaarida. Oo maxaa keenay inay daartan daara ku hareereysnaadaan? Laba arrimood: inay dadkani hal mar wada degeen oo si bilaa qorsha ay ku degeen, amaba se way kala dambeeyeen, siday u kala dambeeyeen baan la garanahayn. Haddii se mid meesha uu soo horreeyey oo kuwa kalena ay ka daba yimaadeen, kii soo horreeyeyna la garanayo, dee in ay bilaa xariim ka dhigaan ma banaanaba, oo inta isaga sabada u ah inay degaan lama ogola, saynu hore usoo aragnay. Lakiin waxaa looga jeedaa waa meel bilaa qorshe lagu dego, hal mar la wada degay, ama waaba la kala dambeeyey xagga degitaankee, sidii loo kala dambeeyey baan la garanahayn. Marka halkan dee tacaarud baa jira, iska hor imaansho, oo in mid xariim loo yeelo ka kale dee in loo yeelo kama awleysan. Marka waxay noqonaysaa inay dhammaantoodba noqdaan maxay? Bilaa saba ay noqdaan, bilaa mari noqdaan, bilaa wahaakada, meel ay qashinka iskaga daadiyaan ay waayaan meel. Wayatasarafu, sidee haddaba u dhaqmayaan kuwani? Wayatasarafu, waa takrifalayaa, kulu waaxidin mid kasta fii milkihi, meesha isagu uu leeyahay buu ku tasarufaya, cala alcaadati, siday caadadu keensanayso iyo curfiga meesha ka jira ee loo bartay ayuu u tasarufayaa. Yaani kulu waaxidin oo min almulaak, kuwa daaraha bilaa xariimkaale baa loo jeeda, siday caadadu keensanayso ayuu u tasarufaya. Ay waa in tadarara bihi jaaruhu, walow jaarkiisu ha ku dhib mutabee, oo intaa isaga milkigiisa ah isagu uu leeyahay cala alcaada buu ugu tasarufaya, walow dhibaata ka soo gaadha kanay jaarka yihiin. Oo hadduu ceel ka qoto milkigiisii ama suuli uu ka qoto, deetana uu arrinkaas sababtii gidaarkii jaarkiisu u khalkhalo, ama suuligaa uu qotay awgii ayaa ceelkii ka ay jaarka yihiin uu lahaa u tallaabay oo way isu muuseen, deetana biyihii baa najaasoobay, wax allaalo wax isaga laga weydiin karaa ma jirto. Darar laa yuzaal bidarar. Haddii la kama qodan kartid milkigaagii, isagii baa la dhibay. Hadduu ka qotana kii jaarkiisaa ku dhib mudanaya. Dararna darar laguma suuliyo, wax damaano haba yaraatee lagu leeyahayna ma jirto, xataa gidaarkaa jaarkiisu hadduu dumo. Mar haddaanu isagu gidaarkii taataabane meesha wax uu ka qotay ama uu shaqada ka qabsaday ay tahay meeshiisii, alcaadana sidii loo bartay ee laisla yaqaanayna uuga shaqaystay. Fain tacadda, hadduu xadgudbo, damina, waa magdhabayaa tacadigiisa waxa ka dhasha, walimukhaalafati alcaadati waliftihaat. Waay nabigu wuxu uhi laa darara walaa diraar, oo inuu gidaarkii xadgudubka waxaa ka mid a gidaarkii jaarkiisa hoostiisa inuu qodo, tana taa ay ka dhalatay inuu dumo, gidaarkii baa laga magdhabayaa, dad hadduu ku dumo magtoodii baa laga rabaa, wahaakada. Walasaxu buu yidhi annahu yajuusu, waa inay bannaan tahay, an yattakhida, inuu ka dhigto, daarahu, daartiisii almaxfuufata ee ahayd mid lagu hareeriyey, bimasaakina, guryo la degan yahay, xamaaman, xamaam lagu maydha inuu ka dhigo. La odhan hor meeshu waa xaafad reere degan yihina, xamaama kadaa lama odhan karo. Wuxuu u bedeli karaa daartiisa xamaam lagu maydho. Wa istablan, xero fardood inuu ka dhigo, xero dameeraadna dee waa la mid, ama xero adhi inuu ka dhigo daartiisa daaru ay ku hareereysan yihiin ayaa u banaan. Waxaa kaloo banaan inuu moofo ka dhigo ama inuu madbaqaba ka dhigo, ha iska urta meeshuye, meel hargaha lagu magdiyo oo lagu hooriyo inuu ka dhigo way u banaantay. Waxaanuutahu, dukaankiisii, walasaxu ana yajuus, waa inay bannaan tahay, yattakhida, inuu ka dhigto, xaanuutahu, dukaankiisii fi lbazaaziina, bacadlayaasha ku dhex yaalay, xaanuuta xadaadin, dukaan uu galo wildhan leh amaba se tumaal biratume Inuu ka dhigto ayaa u banaan. Ida xtaata, waa hadduu dadaalo oo axkama aljudraana, gidaaradana u adkeeyo, oo dee birtaa la garaacaya iyo waxaa la dhalaalinayaa aanay waxba yeelahayn, oo adkeyntii meesha wuxuu uga qasdiyey ku habboonayd waa inuu la yimaado, waa u banaantay. Leanna mutasarif fi khaalisi milki, milkigiisii isagu uu lahaa ee u baraxa tirnaayuu ku tasarufaya. In loo diido oo la yidhaahdo waxaa kama dhigi kartidna, dee dhibis isaga la dhibay bay noqonaysaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi laa darara walaa diraar buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muqaabil asax wuxuu leeyahay maya, ma banaano waxaas, waa lidarar, waa dhibka ka soo gaadhaya dadka kale awgeed. Ibnu Sabaaq iyo Ibnu Salaax iyo Ibnu Rusayn iyo culimo kale waxay doortay anna yumnacu min kuli mu'din lam tajri alcaadatu bihi, wax kasta oo dadka kala dhibaya oo in meeshaa lagu sameeyana caadadu aanay ku dareerin in loo diidayo mutlaqan. Waana madhabu imaami Axmed raximah llahu tacaala. Waxaanu daliishanaya laa darara walaa diraar, oo milkigaagii laguma diiday inaad ku intifaacdo, lakiin qaab aana dadka kale ku dhibahayn ugu intifaac bay leeyihin. Wayajuusu waxaa banaan ixyaau mawaati lxarami, dhulka xaramka ah, dhulka ku yaalla cidina aanay lahayn in la noolaysto, la camirto, guryo laga dhigto, beero laga qoto ayaa banaan. Xaramka, dhulka xaramka baa looga jeeda, masaajidka laftiisi loogama jeedo. Oo dhulka camirana xaramka ku yaalla qofku siduu u iibsan karo, sida loogu hibeyn karo ayuu u camiran karaa. Duuna carafaatin, carafaad maya, fil asaxi. Oo dhulka waxa weeyaan xuduudda carafo ku jira isaga ixyaa laguma samayn karo, daaro lagama dhisan karo, isla markaana beerano lagama qodan karo, waayo xaqulwuquuf baa ku tacalluqa istaaggii carafe la istaagayey oo arkaanta xajka ka mid a, oo waxay la mid tahay carafi markaa alxuquuqu alcaama almushtaraka, xuquuqda guud ee la wada leeyahay, sida wadadii oo kale, sida wadadaa qof aan u camiran karin yaanu carafana u camiran karin bay yidhaheen. Muqaabil asax wuxuu leeyahay fil asaxid waxay unoqonaysaa un carafee, wuxuu leeyahay may waa banaantay oo caraf dhulka kale la mid tahay, xataa haddii wuquufkii dadka uu ku cidhiidhiyo waa iska dhisan karaa, beer baad ka camiran kartaa saciidu carafaat. Xaqulwuquufkiina baaqi buu ahaanaya, wayabqa xaqu lwuquuf fi daar aw fi duur. Maalinta carafe la istaagayo dadka uma diidi karo, gurigiisa ayay joogi karaan maalinkaas, beertiisaas oo iska dhex qaadayaan, ila waa carafo meeshii, uma diidi karo. Inta kalena ha iskaga intifaaco, maalintaana xujaajta kama hor istaagi karo ayuu wejigani leeyahy. Wayakunu tamaluku bilixyaai ka bayci daari lmustaajarati, sidii daar kiraysan oo la iibiyey bay noqonaysaa. Markaa dee dadkay u kiraysneedna waxay ka dhignaanayaan xujaajta. Markaa daar kiraysan qofkii iibsaday dee qofkay u kiraysnayd kama hor istaagi karo. Tanna waa saas oo kale. Qowlka saddexaadna wuxuu leeyahay haddii uu xujaajtii ku cidhiidhiyayo carafa ma ixyaa kuma samayn kara dhulkeeda, haddii kalena waa ku samayn karaa. Khilaafkuna wuxuu ku saabsan yahay ixyaau bacdiha, badh carafa ka mid a ma la camiran karaa, laakiin dhammaanteed lama wada camiri karo. Carafoo dhan gebigeedaba dee magaalo lagama dhigan karo. Taasi waxay keenaysaa in wuquufkii oo arkaantii xajka ka mid ahaa inuu adkaado ayay keenaysaa. Taasi bilitifaaq iyadu ma banaana ixyaau jamiici carafa. Halkan uhi duuna carafaatin fi lasaxi, tacbiirka waa laga fiican yahi. Waxa fiicnayd inu dhahaa walaa yajuusu fi carafaatin, labada uu kala jaro. Walaa yajuusu ma banaana ee ixyaau mawaatin fi carafaatin fi lasaxi. Waayo iminka sidan duuna carafaatin markuu yihi waxaa laga fahmi karaa carafi inay ka mid tahay xaramka, wa carafatu laysat min alxarami bilitifaaq, carafina xaramka ka mid maaha si laysku waafaqsan yihi. Ta kale waxaa laga fahmi karaa fil asaxi khilaafku inuu unoqonayo mawaat lxaram lafteeda inuu noqonayo, khilaafkuna wuxuu unoqonayaa uun carafaad unbuu unoqonaya.
Qultu waxaan idhi buuhi Imaamu Nawawi raximah llah, wamusdelifatu Musdelifa iyo wa minan minana ka Carafat Carafoo kale weeye, wallahu aclam. Oo iyagana saasoo kale ixyaa laguma samayn karo, oo macnihii dee Carafo ku jira baa iyagana ku jira. Musdelifana waa loo hoyanayaa, waxaa ku yaalla mashcaru xaraamkii. Minana saasoo kale dee mabiit waajiba baabay leedahay. Marka arrimahaasi cibaadaadkaa Ilaahay subxana wa tacaala meelahaasi uu u qoondeeyey ayaa camirista cidi ay camirtay beere iyo gurye ay ka dhigataa uu ka hor imanaya. Wayakhtalifu buu ihi haddaba maxaa ixyaa noqonaya? Dhulkiisoo lama odhan ixyaa baa lagu mulkiyaya, dhulka ixyaa lagu mulkiyayna aragnay iyo kaan lagu mulkiyahayn. Ixyaa maxaa noqonaya haddaba? Goormaa la odhan karaa qofkaasi meesha ixyaa buu ku sameeye uu mulkiyey? Ixyaaguma laha calaamado go-an oo daabit u ah, waayo dhulka waxaa loo camiraya ayaa kala duwan. Daabitkiisa guud markaa wuxuu noqonayaa, iyadoo mar walba curfiga uu cuskanayo, dhulka la camirayo la nooleynayo waxa loogu talagalay in loo diyaariyo, taasaa ixyaa noqonaysa. Tahyi'atu alardi lima qusida biha, in dhulkii loo diyaariyo wixii loola qastiyey. Altahyi'atu lilmaqsuud, haddii beer loola qastiyey waa in beer loo diyaariyo, haddii loola qastiyey guri laga dhigto waa in guri, haddii xero xoolaad loola qastiyey in laga dhigto waa in xero ahaan loo diyaariyo, wahaakada. Wayakhtalifu waa kala duwanaanaya alixyaau nooleyntii bixasabi algharadi, marba ujeedada meesha loo camiraya say tahay buu kala duwanaanaya. Fain araada hadduu doono maskanan dhisme hadduu doonayo, guri hadduu doonayo meesha inuu ka dhigo, ishturita waxaa la shardiyi taxwiid albuqcati, taxwiit lbuqcati, barta ama goobtaa in gidaara lagu wareejiyo. Taxwiidku waa jacaluhaa arbaca xiitaan, waa in afar gidaar, macanaa dee afar qabcadood oo gidaara meesha waa in lagu wareejiyo. Gidaarku wuxuu doonayaa ka dhisnaado, waa in gidaar lagu wareejiyo xasab alcaada, dhismayaasha meesha laga samaysto. Wa saqfu bacdihaa, washturita waxaa la shardiyi saqfu bacdihaa, waa taa dee gidaaradii afartaa la kiciyey barhkeedna buqcadaa barhkeed in la saqfo, waayo marka dee saqaf la saaro ayaa meel la degi karaa ay noqonaysa, oo roobkii dadka ka celinaysa iyo cedceeddii waxaas. Ta kale ilaa la saqfo waxa daar lama idhaaba, haddii gidaarkii la taago halkii u sarraysay la gaadhsiiyo bilaa saqafu yahay daar lama idhaahdaba. Wa tacliiqu baabin baa la shardiyaa, albaab in lagu xidho ayaa la shardiyaa, waayo caadadu waxa weeye xagga guryaha marka laga hadlayo inay albaab yeeshaan. Guri bilaa albaabana dadku ma degaan, allay baday dee inay noqoto mooyaane iyo kugu qabsatay. Wa filbaabi albaabka wejun baa ku sugan, labada kale ilaa la sameeyo meeshaasi meel ixyaa lagu sameeyey noqon mayso. Laakiin labada kale haddii la sameeyo oo albaabaan lagu samayn, ixyaama lagu sameeyey dhulkaa mise laguma samayn, khilaaf baa ku sugan wejiha. Oo weji baa wuxuu leeyahay albaab la-aantu in la dego diidi mayso, ee albaabka waxaa guryaha loogu xidhaa si dee alaabtiiyo waxaa tuugtiya looga ilaaliyo, lakiin guri bilaa albaabada waa la iska degi karaa, saasuu leeyahay. Saqafka laftiisa weji baa ku sugan, walaa tushtaratu sukna bixaal. Intaa mar haddii la sameeyo meeshii gidaara lagu soo wareejiyo, barhna la sakfay, la wada sakfaa shardi maahe, albaabna loo yeelo, ha la degaamay ha la degine, meeshaasi waa daar. Qofka daartaa meesha ka taagayna qof meeshaa camirtay oo noolaystay oo mulkiyey ayuu noqonaya. Aw zariibata dawaabin, aw araada hadduu doono zariibata dawaabin, daabada xeradood inuu ka dhigo.
Inuu xero adhi ka dhigo, inuu xero geel ka dhigo, inuu xero lo-aad ka dhigo, xero fardood inuu ka dhigo hadduu doonayo, fataxwiitun ay fa yushtaratu waxaa la shardiyaa taxwiitun, yacnaa xiitaan ama gidaara in loo sameeyo, laa saqfan, saqaf in loo sameeyo lama shardiyo. Meesha in la xayndaabun baa la shardiyaa, oo lagu xayndaabo wax xooluhu aanay ka boodi karin, isla markaa waxyaabaha dee ku soo guuraynaya ee habeenkii xoolaha cunaya ka celinaya, yani maa yamnacu taariqa wa firaar albahaa'im, waa inuu xayndaabkaasi noqdo. Saqafna lama shardiyo liannahu alcaada, caadadaa sidaas oo inta badan xerada xoolaha saqaf looma yeelo, marar loo yeeliyo meelo loo yeelaa waa jirtaa. Waxaa markaa lagu xayndaabayaana waa waxa meeshaa la joogo xoolaha xero looga dhigo. Dee waaba kala duwan yahay, meelaha qaarkood oodun baa laga dhigaa xayndaabka xerada, meelaha qaarkood waa banaano oodba male, dhagax baa laga dhigaa. Banaankaa Ceerigaabo ka sokeeya waxaad arkaysaa xeryaha xooluhu gebigooda waa dhagax la isdul dhigdhigayoo sidii gidaarka oo kale ah. Wa fi lbaabi albaabkana alkhilaaf, khilaafkii hore loo soo sheegay ee machuudka ahaa cahdan dikriyan baa ku jira, oo khilaafkii ku jiray guriga miyay shardi u tahay in albaab loo yeelo, ayaa xeradana in albaab loo yeelo miyay shardi u tahay xeranimadeeda ayaa ku jira. Wa huna awlaa bilmanc, mar haddii la yidhi oo weji uu yidhi albaab guriga in lagu xidhaa shardi ma aha, dee xeradii in albaab lagu xidhaa waa min baab alawlaa, in la idhaa shardi umaaha waa min baab alawlaa. Waayo xerada dee iyadu waxay kaga duwan tahay guriga, qofkii xoolaha lahaabaa hor seexanaya oo wixii u geli lahaa iyo xooluhu inay dareeraan ay baxaan iyo waxaasoo dhan ka ilaalinaya. Halkan u zariibata dawaabin waxaa la mida haddii meeshu ay tahay meel timirta lagu qallajiyo, meesha wuxuu doonaya inuu ka dhigo oo uu ku camiro meel timirta lagu qallajiyo ama cinabka ama meel xaabada u dhigto, marka xerada uu samaynayaa waa inay xayndaabka iyaduna ay noqoto. Aw masracatan, aw araada ama wuxuu doonay masracatan beer, fa yushtaratu waxaa la shardiyaa si ay meeshaasi beer u noqoto jamcu turaabi, ciiddii ururinteeda xowlahaa ardada ama dhulkaa hareerihiisa la ururiyo, macnaa moos in lagu wareejiyo, dhulkaa moos uu ku wareejiyo ayaa shardi ah. Wa taswiyat lardi baa iyaduna shardi ah. Marka moosku muxuu tarayaa? Dee moosku wuxuu noqonayaa made oo inta uu nooleysanayo uu camirayo ee uu mulkiyayo iyo inta kale ayuu kala soocaya. Moosku shardi maaha. Haddii tusaale ahaan dhagaxan uu ku wareejiyo ama uu oodo ama qoriyo ama siliigba uu ku soo wareejiyo waa ku filantay, lakiin inuu gidaar uu dhiso beerta uu ku wareejiyaa iyadoo shardi maaha. Waayo curfiguma maaha inta badan beeraha in gidaar laga dhigo xayndaabkooda. Oo taswiyat lardi baa shardi ah, dhulkii simistiisa. Dhulku waa kala sarsareeya, meelaha bohola, meelaha taagan, meelaha godan, waa in la simo weeye oo la jaro meeshii sarraysay oo ciiddii meeshii godneed lagu shubo. Sidaasoo kale dhulkii waa in la qodo, hadduu yahay dhul aan qodaal la-aan beermahayn waa in la qodo weeye oo la jilciyo. Haddii aanu dhulku intaa beer ku noqon ahayn ilaa biyo loo soo kaxeeyo, de iyadana in biyo loo soo kaxeeyay noqonaysa. Waaba tanoo wuxuu yihi wa tartiibu maain, biyo ratibistood baa shardi ah lahaa dhulkaa loo ratibo. In lam yakfiha waa haddaanu ku filayn almataru roobka almuctaadu ee loo bartay meeshaasi inuu ka do-o. Yacni waa in meeshii biyo loo soo kaxeeyo oo webi laga soo kaxeeyo, ama waa in ceel loo qodo, ama waa in qasabad loo soo tallaalo. Haddii waayo maqsuudkii laga lahaa haddii meeshu ay bilaa biyo tahay lama gaadhayo. Haddiise biyaha roobku ay ku filan yihiina loo bartay uma baahna markaa, oo beernimadii shardi uma aha In biyo loo soo kaxeeyo. Haddii meeshii biyuhu kanaalkii biyuhu soo marayeen biyaha webiga ka imanaya uu qodo oy harhsan tahay inuu biyaha ku faruuro, intaas waa ku filantay oo la odhan maayo ilaa biyaha aad ku faruurto ixyaa maad samayn oo maad mulkin, la odhan maayo. La zaraacatu in la zarco lama shardiyo fil asaxi. Zaraacadu waa istiifaau manfacati alard, waa wixii lagu oofsan lahaa manfacada dhulka. Marka waa wax ka baxsan ixyaagii iyo nooleyntii dhulka. Zaracana waad garanaysaa hadee geed yar dhulkii laga beerayay baynu hadda ka hadlaynay, geed yar in laga beeraa shardi maaha. Haddii meeshu ay bustaan tahay oo geed weyn laga beerayo, iyada waa ka duwan tahay, way noo soo socotaa. Muqaabil asax wuxuu leeyahy me waa shardi inuu zaraciina waxa weeyaan uu ku sameeyo uu zarco. Aw bustaan aw araada, ama wuxuu doonay bustaanan, an yatakhidaha bustaanan, ardadaasi ama dhulkaa inuu ka dhigto oo uu ka yeesho bustaan. Bustaan waa iska af Soomaali. Fa jamcu turaabi baa shardiya, si masracadoo kale inuu moos u sameeyo. Wataxwiitu baa shardiya inuu xayndaab u sameeyo, xaythu meesha jarat ilcaadatu, caadadu ay ku dareertay bihi isaga, in xayndaab loo sameeyo ay ku dareertay, waa inuu u sameeyo xayndaab isagoo caadadaa ku camal falaya. Waxa uu ku xayndaabayaana waxa caadatan meesha marka la joogo beeraha lagu xayndaabo waa inuu noqdo. Wa tahyi'atu maain, biyo diyaarintood baa shardiya. Wa yushtaratu waxaa kaloo la shardiyaa algarsu, geedweyntii inuu ku taago cala almadhabi, oo iyadu zaraacadii way ka duwantay, oo dhulkii uu zaraca geedyarta ugu talagalay hadduu sida kale u diyaariyo inuu zaracii ku beeraa nooleynta shardi uma aha. Laakiin dhulkii uu geedweynta ka beeraya bustaanka uu ka dhigayay ilaa uu geedihii ku taago dhulkaasi dhul uu nooleeyey noqon maayo. Waxaa la isweydiin karaa waa maxay farqiga labada udhexeeya? Farqiga udhexeeya waxa weeye, haddii meesha zarac loogu talagalay qodista la qodo yaan zaracba lagu beerine ayaa curfi ahaan nooleynta dhulkaasi ay ku xaasishaa. Laakiin bustaanka ilaa geedihii lagu taago dhul la nooleeyey noqon maayo. Waayo dhulka geedyarta laga beerayo iyadoon waxba weli laga beerin baa masraca loo yaqaan. Laakiin dhulkan geedweynta laga beerayo ilaa geedihii lagu taago bustaan lama yidhaaba. Ta kale zaracu laysa lidawaam, wax weligii meesha ku oolaya maaha, mudduu leeyahay 3 bilood 6 bilood. Laakiin geedweyntu waa lidawaam. Marka maxay la mid noqonaysaa? Daartii bay la xukum noqonaysaa. Muqaabil asax wuxuu leeyahay maya, khiraaska iyo geedweyntu waxay la mid yihiinuun zarca. Mar haddii dhulka sida kale loo diyaariyo in lagu taagaa shardi maaha. Marka uu leeyahay wayushtaratu algharsu maaha geedihii oo dhan, haddii geedaha qaarkood lagu taago intaas ayaa ku filan oo intii badnayd mar haddii lagu taago. Lakiin geed iyo laba iyo saddex iyo geedo yar inuu ku taago intii badnayd ay harhsan tahay shardigii markaa ma xaasilin. Waman sharaca qofka gudagala fii camali ixyaa'in, noolayn camalkeed iyo shaqadeed, walam yutimahu, ixyaagii ama camalkii aan dhamaystirin, aw aclama ama calaamadiya calaa buqcatin meel dhulka ka mida oo ku calaamadiya binasbi axjaarin inuu dhagaxaan meesha taagtaagay, aw gharaza ama ku muda dhulkii khashaban looxiyo, famutaxajiru weeyaan kaasi. Kaasi waa sharayste, wuu sharaystay, bimacnaa wuu xayndaabtay, waa xayndaabta kaasi ee maaha muxyi, maaha nooleeye maaha. Wa huwa isaga axaqu bihi, dhulkaa u xaq leh oo u mudan. Laakin alasaxa hase yeeshee wejiga asaxi waxa weeye annahu laa yasixu inaanu ansaxahayn baycuhu dhulkaa iibkiisu, macnaa minhu isagaanu ka ansaxayn. Wa annahu weeyaan asaxu low axyaahu hadduu nooleeyo dhulka aakharu mid kale malaka waa mulkiyaya. Waayo qofkii wuxuu gudagalay wixii dhulkan ixyaa u noqonayay, laakiin muu dhamaystirin. Taasi waa mid.
Ama wax dhulkan ixyaa u noqdaba maba bilaabinba, laakiin muxuu sameeyey? Sidaynu naqaan dee uu calaamadsaday, dhagax buu ku calaamadsaday, ama ood uu ku wareejiyey, ama kaabado uu ku sameeyey, ama qoryo uu ku taagtaagay. Kaa muxyi lama yidhaahdo, waayo muu samayn dee wixii ixyaa loo yaqaanay muu samayn. Ee dhulkaasi waxa looga qastiyey ugu diyaar garoobayay. Dhulku dee sidaa daarna kuma noqdo, beerna kuma noqdo, ceelna kuma noqdo, soo ma? Waa iska dhulun weli. Hadduu oodo iyo hadduu dhagaxan ku wareejiye iyo hadduu qoryo ku taagtaagay, hadduu kaabada ku wareejiye iyo beer maaha dee meesha, daarna maaha, ceelna maaha. Marka kaa maxaa la yidhahdaa? Qofkii dhulka aan taabanba dee lamid maaha, dhulka ulama sinna. Mutaxajir baa la idhaahdo, ayaa la yidhahdaayo, yacnaa manaca gayrahu minhu, kuwa kale ayuu meesha ka hor istaagay wey. Warooy anigaa calaamad sidaa u dhawaana buuri, waa mid meeshii xayndaabtay. Taxajurku ixyaa ma aha, oo ixyaaga dee dhulka waa lagu mulkiyaa, sooma? Waa lagu yeeshaa. Taxajurka laguma yeesho, laakiin yakhtasu bihi, wuu la gaar noqonayaa. Yakhtasu bihi axaqiyatu ikhtisaas, dadka kale isagaa kaga xaqle qofkaas dhulka calaamadsaday. Axaqiyaduna waa axaqiyatu ikhtisaasoo ku intifaaciisa inuu la gaar noqdo ayuu kaga xaq leeyahay. Ee axaqiyatu milkin maaha, inuu isagu yeeshay oo uu mulkiyey maaha. Waayo mulkiga maxaa sababa? Ixyaa, camiris iyo noolayn. Tiina dee muu samayn. Laakiin mar haddii dhulkii uu calcalaamadsaday, dadka kale waa ka xigaa inuu ku intifaacana waa kaga xaq leeyahy. Mar haddaanu mulkiyin dee ma iibin karo. Lakin alasax anahu laa yasixu baycuhu, ma iibin karo. Oo sababtaanu iibin karin waa maxay? Lianna xaqa tamaluk laa yubac. Qofkani dhulkan ma mulkiyin, laakiin muxuu xaq u yeeshay? Inuu mulkiyo. Xaqu tamaluk, xaq yeelashada uu xaq u yeeshay inuu mulkiyana wax la iibin karaa oo ma odhan karo waa dhulkaasoo ma arkaysa anigu ma lihi, laakiin inaan mulkiyaa baan xaq u leeyahay, waddada kale waan ka xigaa, arrintaan xaqa u leeyahay iga iibso ma odhan karo. Oo qofku xaqu tamaluga ma iibin karo. Shafaacadana waynu kusoo aragnay, qofkii shariigiisu uu qeybtiisii iibiyey xaqu tamaluk buu leeyahay in qeybtaa uu kala soo noqdo shariiga jadiidka ka cusubee iibsaday. Xaqu tamaluga miyuu iibin karaa? Oo mid kale waa odhan karaa war xaqu tamaluk baan ku yeeshay qeybtaa uu shariigaygu iibiye, xaqu tamalugaa iga iibso adigu shufca ku qaado ma odhan karo. Kana waa sidii oo kale, xaqu tamaluk buu leeyahay, xaqu tamaluk ma iibin karo ile meeshii ma lehee. Muqaabil asax wuxuu leeyahay waa iibin karaa, xaqulikhtisaaskana inagu filan, oo inuu xaq u leeyahay meeshaa la gaar noqoshadeeda ayaa inagu filan. Ka beyc culuwi lbeyti lilbinaa wasukna, qofku tusaale ahaan gurigiisa xaggaa ka sarreysa dee wuxuu ixyaa ku sameeyey maaha oo dee waa hawadaas, laakiin isagaa la gaara dee oo cidi iskama dhisan karto. Marka halkaas siduu iibin karo iyuu tanna u iibin karaa bay yidhahdeen. Markaa hadda la soco, qolada le wuu iibin karaa ma laha kuu ka iibiye wuu yeelanaya. Hadda halkaa iska ilaali. Sida muctamadka waa maxay? Dhulka uu taxjiiriye u calaamadsaday inuu xaqulikhtisaas un ku leeyahay, waddada kale uu ka xigo xaq uu leeyahay inuu mulkiyo, laakiin aanu mulkiyin, soo ma? Markaa sida muctamadka waa inaanu iibin karin. Soo qaad wejiga leh wuu iibin karaa. Wuxuu iibiyey waa maxay? Ma dhulkii buu iibiyey? Maya, wuxuu iibiyey xaqulikhtisaaskii buu iibiyey, oo qofkii ka iibsaday halkiisi unbuu gelaya, qof dhulkan la noqon maaye, qof dhulkan dadka kale ka xiguunbuu noqonaya. Intuu iibsaday waa intaas weeye, maalik noqon maayo. Oo haddii ay dhacdo inuu qof ka horarsado dhulkii uu noolaysto camiro, dee kama ceshan kara kaas, ila dhulka muu lahayne. Kiina kuma noqon karo, ma odhan karo war xaqulikhtisaaskii aad iga iibisay waa layga boobo, meeshiiba nin baa dhistaye oo noolaystaye, lacagtiisoo celi ma odhan karo, dirid u dhacaya. Isagaa marka hore hawe iibsaday dee, ila dhul buu iibsaday.
Dhulkaasaan xaq u leeyahay inaan noolaysto, xaqaa iga iibsa baa lagu deetana xaqaasu iibsaday, dee xaqii meelaan ku mariyo. Wuxuu yihi wa anahu low axyaahu aakharu malakahu, hadduu mid kala nooleeyo wuu mulkiyaya, waayo liana alaakhara xaqaqa almilk, lahaanshii buu xaqiijiyey oo wuxuu ku yeelan lahaa buu la yimi. Waa maxay? Inuu dhulkii waxa weeyaan camiray, wain kaana daaliman, laakiin de waa dhaalim oo qofkii dhulka ka xigay xaqulikhtisaas lahaa ayuu ka boobay oo waa dhaalim. Haddana mar hadduu isagu noolaystay wuu mulkiyaya. Oo maxay la mid tahay? Nin baa inan jeclaaday oo la sheekaystay oo guur ka doonayey, waad ka dulgelisay oo adaa guursaday, guurkaagu ma ansaxaya? Mise waxaa la odhanaya nin baa la sheekaysan jiray? Waa ansaxaya, soo ma? Khalad baad gashida, guurku waa ansaxaya. Dee dhulka nin baa dusha ka eeganaya, socon mayso. Mar hadduu nin noolaystay ninkaasaa mulkiyaya, ka ka horarsadee ka boobay haba dambaababe. Saasoo kale labadii qof ee isbaayacayey, haddii kii shayga baayacayay adigu aad ku dul iibsato, dee iibku waa ansaxaya, khalad baad gashido wuxuu nebigu diidayba aad samayside. Markaa tanna waa maxay? Tanna waa sidii oo kale weeye. Wa anahu low axyaahu aakharu malakahu, aathim weeye, waa qof dembaabay, laakiin waa mulkiyaya. Marka dhulkaa la iska calcalaamadsadee dadku ay yidhaahdeen beer baan ugu talagalle, ay ood oodeen iyo meelaha kaabadaha lagu soo sameeyey iyo haddaad meeshaana beer ka qodato oo aad asbaabulixyaagii la timaado, meelaha kaabadaha lagu taagtaagee ama iskaba banaana da dusha ay ka sheegeen, haddaad iska dhisato adigu oo daar ka taagto, waad mulkiyeysa, adaa yeelanaya, kiina waxa ma laha. Waa haddii shareeco lagu dhaqmi lahaa bay saa noqon lahayd, lakiin hadda dee waa la isdilaya, soo ma? Walow taalat, hadday dheeraato, qofku hadda waxa isweydiin le waa inaga nidhi hadduu meeshii calaamadsado xaqulikhtisaas bu ilaa dadii kale isaga ka xigo inuu mulkiyo xaq u leh, ilaa goormay u calaamadsanaan kartaa meeshu? Ilaa weligii ma isaga calaamadsanaan kartaa? Maya. Walow taalat, hadday dheeraato muddatu taxajuri, muddada waxa weeyaan xajriyeysigu meeshaa uu mancistay, qaala lahu sultaanu, xaakimku wuxuu ku odhanayaa axyi, war meesha noole, meeshaana dhagaxanta dhigdhigtay iyo kaabadaha iyo ama aad ooda dhigdhigtay, aw itruk, ama iskaga tag buu ku odhanaya. Naa'ibu sultaanna waa la mid sida dowladdii hoosoo kale, waayo dee dhulkaa in la camiri waayaa dhulkii dadkii deganaa daarulislaamka dee dhib bay ku tahay. Wa fii nooc min alxima, dhul aanu camirin oo iska calaamadsado calaamadda uu ku haysto, dee mid seeraysto kale ayuu noqonaya. Rasuulkuna wuxu uhi laa xima ila lilahi walirasuulihi. Wuxuu la mid yahay mid waddada istaagay, dee waddada ka dhaqaaq baa la odhanaya, ma odhan karo waxa weeyaan dee waddada xaq baan ku leeyahay sida dada kaleba xaq ugu leeyahay. Xaqu waa almuruur, ee dee maroo soco, ha dhex taagnaane. Kana xaq baan ku leeyay buui, waan calaamadsaday. Dee xaqad ku leedahay waa inaad mulkidood ku mulkido dhis ama beeraad ka qodo, ixyaa dee samee, haddii kale ha dhex taagnaane iska eg. Waxaan maanta dhul laysku haysta ee maxkamadaha laisugu jiro la iskula jiro, hadday minhaajkaa iska qaadan lahayn qolooyinka maxkamaduhu, xalku wuu soo dhowaan lahaaba. Waxaa la odhan lahaa war maxaad adigu noolaysay dhulkanaad sheeganayso, maxaad camirtay? Meel baan guri 40 by 40 ka dhis, intaasaad leedahay, inta kalena dadka islaamkaa leh, dowladdaana uga mas-uula. Adigu maxaad noolaysay? 5 qoodi baan qoday ama 5 higtar baan qoday oo aan beer qodaala ka dhigay, shantaasaad leedahay, inta kalena maanta ilaa buurihii baa la sheeganaya oo laisku dilaya, xabadi ka dhacaysaayo beero lagu sheegaya. Wax allaale wax lagu mulkiyey ma jirto, dowlad siisayna ma jirto, oo iqtaac loo sameeyey ma jiro, iyadoo iqtaaca laftiisu shuruudu leeyahay arki doono, ixyaa ay ku sameeyeenna ma jirto. Waxa u badan qaarkood xataa taxjiir kumay samayn, may oodin, may waxa weeyaan dhagaxan may dhigin, waa dhul iska banaanoo sidii Ilaahay u abuuray. Kuwa ugu fiican waa kuwa taxjiirka ku sameeyey, kuwaasina taxjiirkaa ku mulkiyi maayaan. Markaa si fudud baaba loogu kala bixi lahaa dhulkan maanta laysku wada haysto. Dhul badan baana dowladda usoo hoyan lahaa oo ay siiso dadkaa meelay degaan lahaa. Wuxuu yidhi fain istamhala, hadduu idhaaha lay kaadiyo, umhilo waa loo kaadin, muddatan muddaa loo kaadin doonaa, qariibatan dhow. Oo laba arrimood baa la kulminayaa, in isagii loo turo mar hadduu meesha calcalaamadsaday, Dee bal fursad la siiyo meesha uu ku noolayn karo, iyo in dadkii kale dhibaatada laga difaaco, oo weligiibana loo kaadin maayo, dada kaluu dee dhibku haysanaya, isagiina la odhan maayo lagu kaadin maaye hadda hadda noole ama ka dhaqaaq la odhan maayo. Muddaduna waa inay noqoto muddo qariiba. Muddadaasina waxay u noqonaysaa ra'yiga imaamka, ra'yiga dowladda. Dowladduna dee maslaxad waa inay ku salayso. Abu Xaamid oo kale 10 ilaa 2 bilood baa loo kaadinayaa buuri. Abu Xaniifa 3 sannadood buu sheegay. Weliba Subki wuxuu yidhaahdaa haddii ay dowladdu og tahay qofkan la ii kaadiya dhulka waa noolaynayaa inaanu cudurdaar lahayn oo qalab ka maqan iyo shaqaale uu waayey oo meeshan dee uu kaga shaqeeyiyo waxaa midna ma jirto, ogaan buu marka horeba dhulka isagoo noolayn karaya u noolayn waayo. Ama wuxuu calima minhu licraad, inaanu uba soo jeedin dhulka nooleyntiisa ayay dowladdii ogaatay, waxba loo kaadin maaye hadda bilow baa la leeyahay. Maxaad meesha ugu tala gashay? Guryaan ka dhisaya, hadda bilow jeex hadda. Maxaad ugu tala gashay? Beer baan ka dhigaya, hadda hadda cagaftii geli, biyihiina u soo jiid, ka shaqee meesha. Ma samaynayo, ka dhaqaaq baa la leeyahay. Dhulka yaala horta Ilaahay baa leh. Ilaahayna subxana wa tacaala dadkiisa ayuu siiyey, dadkana Ilahay wuxuu u siiyey inay ku intifaacaan. Markaa qof inuu iska haysto dhul isagiina aanu ku intifaacahayn, dadkii kalena uu ka xanibay, lama ogola, lima fi dalika min adarar, dhibka arrintaa ku jira awgeed. Walow aqtacahu hadduu siiyo buu yihi alimaamu, xaakimku hadduu siiyo mawaatan dhul aanay cidina lahayn, saara wuxuu noqonayaa xaqa miduu xaq le waddada kale kaga xaqle biixyaai nooleyntiisa, kalmutaxajiri buu noqonayaa, sidii qofkii dhulka calaamadsaday oo kale ama nooleyntiisa bilaabay ee aan dhamaystirin. Marka dowladdu qofka hadday dhul siiso waxay u siisay baa la eegaya. Hadday u siisay inuu milkiyo isagu uu yeesho, hadduu doonaya hadhow toolaha iibiye, markaasuu mulkiyaya walow yaanu ixyaa ku samayn be. Oo iqطaacu limaam litamliik yaquumu maqaam alixyaa. Siinta ay qofka dowladdu dhulka siiso ee ay u siiso inuu yeesho oo raqabada dhulka uu mulkiyo, waxay arrintaasi gelaysaa halka nooleynta uu mulkiyayo. Haddii loo siiyey lilixyaa, wuxuu ihi tusaale ahaan meeshaa beer baan ka dhigayaa, meeshaa xaafad baan ka dhisayaa magaalada qurxisa, meeshaas waxa weeyaan warshad baan ka samaynaya, meesha iskuul baan ka dhisayaa buu ihi, oo inuu nooleeyo awgeed baa loo siiyey. Saara xaqa biixyaay, dhulkaa nooleyntiisu muddada kale ka xiga sidii mutaxajirka, laakiin dhulkaa siinta ay dowladdu siisay ku mulkiyi maayo, bal wixii uu yihi waan ku samaynaya hadduu ku samayn waayo waa laga qaadaya. Haddii la arko isagoo dhulkii iibinaya waa laga soconaya, dee iib ansixi maayo ile muu mulkin be, oo inuu ixyaa ku sameeyo awgeed baa loo siiyey, ixyaana kumuu samaynay. Dowladdu haddaba qof walba miyay dhul iska siin karta? Inta uu doonana miyaa la iska siin karaa? Isagaa iska soo qoranaya miya? Maya. Waa tan walaa yuqticu, xaakimku u jari maayo ilaa qaadiran, mid awoodo mooyaane, cala alixyaa, nooleynta mid awoodo mooyaane. Wuxuu yihi dhulkaa dowladda isii beer baan ka dhigayaa. Waxaa la og yahay wuxuu awoodaa 10 higtar beer ah, intaasuu awood u leeyahy. Waxaanuu soo dalbaday 1000 higtar, 10kaasumbaa la siin karaa, wixii dheeraadkaa lama siinayo, waayo inaanu shaqadaa ka qaban karin way iska muuqataa, awood baanu lahayn. Maxaa dada kale looga xanibaya markaa? Wa qadran baa la siinayaa, qadar yaqdiru caleyhi uu awoodo, oo bimacnaa calaa ixyaai nooleyntiisa awoodo. Wakada almutaxajir, kii mutaxajirkaana waa sidaas oo kale. Oo hore maxaynu u soo maray qofka inay u bannaan tahay dhul inuu calaamadsado, uu niyeysan yahay inuu nooleeyo, beeruu ka dhigo ama uu dhismayaal ka sameeyo. Intee in leeg buu calaamadsan karaa qofka? Wuxuu calaamadsan karaa inuu awood u leeyahay nooleynteeda. Iminka dad baa waxay iska haystaan kilomitro dhan oo dhul ilaahaya, waxay ka qabteenna aanay jirin, taxajuruun bay ku sameeyeen, way calaamadsadeen. Waxaa looga ogol yahay calaamadsan karaan, weliba dee shuruuddii hore aynu u soo marrayn meesha way taallaa oo muddaa loo ogol yahay In ay noolayn karaan. Waxaa la leeyahay dhulkaa intaad dhisi karta, wallahi awooddeeda markaan runta sheegaan awooddeeda dhaqaale eego, laba guri baan ka dhisi karaa, labadaa guri intay ka dhismayaan baad leeday, inta kale faraha ka qaad baa la leeyahay. Taxajurka laftiisu mid iska furan maaha oo qofku dhulka intuu doono kama calaamadsan karo. Wakada almutaxajiru ay laa yataxajaru ila man yaqdiru cala alixyaa, dhulka ma calaamadsan karo qof camiri karo nooleyn kara mooyaane qof kale. Waladii yaqdiru cala alixyaa laa yataxajaru ila qadran yaqdiru cala ixyaa'i, ka awooda inuu camiro uu nooleeyana qadar uu camiri karo oo uu nooleyn karo ayuunbu waxa weeyaan calaamadsan karaa. Wixii ka ziyaadsan xataa xaqulixyaa kuma laha. Dadka kale ee awood u leh inay ixyaa ku sameeyaan way calaamadsan karaan, ixyaana way ku samayn karaan oo saasay ku mulki karaanba. Wala adharu buu ihi qowlka Shaaficiye adharkii ana lilimaami, waa imaamkii iyo naa'ibkiisii inay u sugan tahay an yaxmiya, inuu sareeyo buqcata mawaatin, dhul aanay cidina lahayn, oo uu sareeyo liracyi nacamin, liracyi nacami jizyatin, xoolihii jizyada gaalada laga qaaday si ay u daaqaan, wa sadaqatin, xoolihii sekadu si ay u daaqaan, wa daalatin, xoolihii lumay ciddii lahayd aan la garanahayn ila dowladda ilaalinaysa si ay u daaqaan, wa daciifin, xoolo taagda, wa daciifin can inujcati, daaqtagga mid ka taag dareeyey si uu daaqo. Inuu seereeyaa way u bannaan tahay xaakimka, qowlka adharka marka la eego. Muqaabilku wuxuu leeyahay maya, nebigun bay u banaanayd, laa xima ila lilahi walirasuulih, xadiidka Imam Albukhaari uu wariyey. Adharkuna wuxuu ku jawaabayaa, wuxuu leeyahay xadidka macnihiisu waxa weeye laa xima ilaa mithla xima rasuuli illah, seerihii uu rasuulku sameeyey ee danta guud ahaa oo kale mooyaane seero kaloo gaar oo qofku xaakimku ama qof kaleba goonidiisa u samaysto lama ogola. Macnu waa sidaas. Oo dee xaakimku wuxuu ku jiraa ummadda hogaaminteeda iyo ilaalinta maslaxadeeda ugu jiraa halkii waxa weeyaan nebigu calayh isalatu wasalaam ugu jiray. Markaa qeyb dhulka ka mida oo cidina aanay lahayn wuu seerayn karaa si ay u daaqaan xoolaha ummaddu ay wada leedahay, xoolihii sekadii lasoo ururiyey, kuwii lumay, kuwii dadkuba ay lahaayeen ee taag dareeyey daaq tegi kari waayey, iyo dee kuwa guud ee tusaale ahaan kuwa ay leeyihiin dadka muslimiinta xoolo yarowga waxay siiyaanna dee aanu helahayn. Oo nebigu waa sameeyey seere, sidaasoo kale Abubakar baa sameeyey, Cumar ibn Khadaab uu sameeyey, Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa. Inan baanu u diray addoona uu ku yihi ilaali, waxaanu yihi dadka muslimiinta u tudh, saaxib asurayma walghunayma, kahalaha yar wata iyo xaynta yare adhigaa iyo u sii daa, wa iyaaka maashiyata ibni Cafaan wa bni Cawf, iska ilaali xoolaha Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Cuthmaan ibnu Cafaan, seeraha yay usoo dhawaanin labadaas, waayo iyaga haddii abaare ay dhacdo xoolahooda noole ay dhamaadaan beeray leeyihin ay dib ugu noqonayan intifaacsanayaan. Muslimiinta masaakiinta hadday xoolaha yari ka baxaan meel dambo ay ku noqdaan aan lahayn ayaan seeraha ugu talagalay buuhi Cumar. Suuquu maalin yimiyo wuxuu ku arkay geel shilshilis oo suuqa lagu iibinayo seelada taagan. Markaasuu yihi war geelan yaa leh? Sal Cabdullaahi ibnu Cumar baa seelada keenay inankaagii. Markaasuu u yeedhu ku ui war yaahay Cabdullaahi, geelan xaggaad ka keentay? Wuxu uhi geelan waan iibsado deetana seerahan geliyey buuhi. Seeruhu sidaa ugu naaxay, ha ku gartaya iska daa, waxa la lahaa soo maaha inankii amiirulmuminiinka u baneeya, inankii amiirulmuminiinka geeliisa daajiya, inankii amiirulmuminiinka geeliisa waraabiya. Waryaa geela iibi, raasamaalkaagii ka qaado, wixii faa'iidaana baytulmaal ku shubuuri, nabadgeliyo. Wataa cadaaladii Cumar radia allahu canhu. Wa ana lahu buu yidhi, waladharu ana lahu waa inay u sugan tahay ana naqda ma shay burintii oo xamaahu uu seereeyey lilxaajati uu baahi awgeed u seereeyey lahu isaga inuu sugan weeye. Oo qaacidada waxaan xusuustaa alqaacida alfiqiya tirahda alijtihaad laa yunqadu bilijtihaad, culimadu maray ka hadlayaan waa kuwa istithnaa'aat bay leedahay, waxbaa laga soo reeba. Waxyaabahaas waxaa ka mida imaamku seerihii imaamkii ka horreeyey uu sameeyey wuu burin karaa, waayo ijtihaad buu ku dhisnaa marka horeba, Iyo eegmo xaajada iyo maslaxada la eegayay. Isagu kuu sameeyeyba xataa burin karaa, sidaa dee matniga ku qoran ad arkayso. Masaa'il kale oo qaacidada laga soo reebaana way jiraan. Walaa yaxmi buu ihi u seerayn maayo linafsihi, naftiisa meel u seerayn maayo. Oo arrintaasi nebigay u gaar ahayd, nebiguna maba samaynba. Hadduu samayn lahaana min masaalix lmuslimiin bay ka mid noqon lahayd. Wixii nebiga maslaxa u ahay ummaddana maslaxad buu yihi. Marka ninka xaakimka ahi ama madaxda ahi meel dhulka ka mida xoolihiisa uma seerayn karo. Waxaan maanta beergeedooda la idhaa oo dhami de waa iska seeraha weeye. Meel aan ixyaa lagu samayn, oon la qodin, oon biyo loo joojin, oon la moosin, oon biyo la keenin, oon siidh lagu daadin, oo biyuhuna ku Ilaahay samada ka keenay ay yihiin, siidhkuna kii Ilaahay uu soo saaray uu yahay, ayay dad iska xayndaabanayaan, ay oodanayaan oo xoolihii ummadda ay ka celinayan. Hada laa yajuus, wax bannaan maaha taas. Hadduu qofku doonayo waxay meelay xoolihiisu u daaqaan, meesha isagu uu leeyahay geedaha ka soo baxa dee isaga ayaa leh. Marka horta meesha ha yeesho, saasaan anu kula taliya, oo meesha ixyaa ku sameeya, oo meesha beer ka dhiga oo qoda oo geedahan ka saara oo laakiin dhulkii oo kayntii Ilaahay uu ku beeray sidaa ugu taalo, wax alla wax laga qabtina aanu jirin, ayay dadku iska oodanayaan oo geedihii xoolaha ummadda ay ka celinayaan. Faslun, fasalkani wuxuu ku saabsan yahay almanaafic almushtaraka oo hore aynu sheegnay, manaaficda la wada leeyahay iyo sida loogu intifaacayo. Manaaficda la wada leeyahay waxaa ka mida isticmaalka waddada. Marka taasaabuu ku bilaabo, wuxuu yihi manfacatu shaarici, waddada manfacadeedu ee alasliyatu ee asalka, manaafic kale way leedahay, inoo iman doonta. Almuruuru, maritaan la maro weeye, oo waddada dee waxaa loo sameeyey waa in la maro, waana mid ay maritaankeeda xaq u leeyihiin dadka oo dhami. Marka meesha wadanimadeedu maxay ku sugnaataa? Waxay ku sugnaataa in iyadoo wadaa un la helay, dadku iyadoo wadaa ayuunbay kusoo gaadheen, sideedaasay waddo u ahaanaysa, wadanimadeedu saa way ku sugnaanaysa. Waxaa kaloo ku sugnaanaysaa bijacli ariiqan, in meesha waddo laga dhigay, dowladdaa waddo ka dhigtay ama dadkaa ku heshiiyey meesha inay waddo ka dhigtaan, waa waddo. Waddadaa manfacadeedu waa maxay? Waa in la maro, manfacada asliga ah. Manfacadaasina waa manfaca mushtaraka oo dadku ay wada leeyihiin. Maxaa soo raaci kara intaas? Wayajuusu, waxaa bannaan, aljuluusu baa bannaan in la fadhiisto fiihi ariiqa, wakada alwuquuf, in la istaagaanada iyaduna waa bannaanta. Oo maxay loo fadhiisto? Liistiraaxati, nasasho awgeed in loo fadhiisto. Wuu daalayo siduu u lugeynaya deetana wadda waa iska dhex fadhiisan karaa. Wa mucaamalatin, in dad lagula mucaamaloodo oo dee tusaalahaan wax lagaga iibiyo ama wax lagaga iibsado, iyo wanaxwihimaabaa bannaan, iyo labadaa wixii shabaha, fadhiga iyo mucaamalada wixii shabahaana waa bannaan yihin. Sida inuu waddada ku sugaayo dad ay rafiiq ahaayeen, laakiin shardi bay leedahay taas. Idaa lam yudayiq, waa haddaanu cidhiidhi gelinahayn aljuluusu fadhiga iyo dee mucaamaladuba, aljuluus iyo maa dukira bacdahu, fadhiga iyo waxa dabadii la sheegay, cala almaara, dadka waddada maraya haddaanu cidhiidhi gelinahayn. Walaa yushtaratu, lamana shardiyo idnulimaami, imaamka ogolaanshihiisa lama shardiyo. Bimacnaa waddadaa in la fadhiisto, lagu nasto, ama tusaale ahaan in wax lagu iibiyo, imaamku inuu fasaxo, dowladdu inay ogolaato lama shardiyo. Inay tani bannaan tahay maxaa u daliila? Weligeedba xaalku saasuu soo ahaan jiray oo waddooyinka waa la isticmaali jiray. Oo nabigu calayhi salatu salaam saxaabada maruu ku yidhi iyaakum waljuluus cala turuqaat, waddooyinka inaad fadhiistaan waa idinka digaya. Maa lanaa buddun minha ya rasuul Allah ba rasuulka kama maarmi karno. Dee nebigu mu odhan waad ka maarmi kartaana ha fadhiisanina. Wuxuu yihi haddaydaan dayn ahayn actu ariiqa xaqahu. Marka inay fadhiistaan rasuulku wuu ogolaaday, laakiin waddada xaqeeda ay siiyaan oo ay ka mid tahay dadka inaan lagu dhibin. Dhibkiina waxaa ka mid a dadkii maraya in la cidhiidhiyo oo meel ay maraan ay waayaan gaadiidkii iyo dadkii lugeynayay iyo taasumuu rasuulku calayhi salatu wasalaam shardi uga dhigay. Laakiin asalka fadhiisadka waddada rasuulku calayhi salaatu wasalaam umuu diidin. Shardigana inaanu dadkii marayey Fadhiga iyo wax ku iibinta iyo aanu cidhiidh yahayna daliilkiisu wuu iska cadi. Dee wadadan waa xaq mushtarago dadku ay wada leeyihiin, manfacadeeduna waa maritaanka. Wixii kale maritaankii cidhiidhi gelinaya dadkii maraya dhibaya darar buu noqonaya. Nabiguna wuxu uhi alayhi isalaatu wasalaam, laa darara walaa diraar buu yihi, lama ogolo wax dhib la yidhaahdo. Waxay culimadu halan ka hadlaan mas'alada ku saabsan inaan qofkii halkaa fadhiista lacag laga qaadi karin, xataa ka wax ku iibinaya. Dowladna lacag kama qaadi karto, sidaasoo kale cid kalena lacag kama qaadi karto. Qof ma odhan karo waddadani waa wajahadaydii iyo lacag keen, kama kirayn karo. Dowlad hoosena lacag kama qaadi karto. Hadday lacago kale ka qaadayaan iyo oo magacyo kalale dee taasi iyagay khusaysa, laakiin halkanaad fadhiisatay baa lagaa kiraynaya. Waayo halkani waa wadda oo in la kireeya mama banaana, dowladna inay kirayso uma banaana, dadweynena inay kireeyaan uma banaana. Waxa iyaduna lamida alraxbat alwaasica bayna adduur, banaanka ballaadhan ee guryaha u dhaxeeya, yajuusu lirtifaaqu biha, waa la iskaga danaysan karaa. Oo tusaale ahaan labadaas sakadood iska soo horjeeda dhul weyn baa udhaxeeya oo bannaan, dadku way ku danaysan karaan, waxbay ku iibin karaan, gawaadhiday dhigan karaan, way fadhiisan karaan, mar haddaanay dadkii guryaha laha dhib ahayn. Mana banaana guryaha ku soo jeeda banaanadaas dadka inay ka kireeyaan. Maantana wadooyinkii baa la wada kireeyey, ka kaariyoonaha hordhigay, ka cawska ku iibinaya, ka hudheerhka iibinaya, ka wax kale iibinaya, mid walba ninka daartaa dheer laba kiro ka qaada. Waxa ay qaadanayaan waa xaaraan weeye, wax banaan maaha. Haddii dadkaasi aanay u banaanayn dee waa xaaraantii bay ku caawiyeen, iyaguna xaaraan bay ka qaateen. Hadday u banaanto waddadu ay waasic tahay oo qaybo waddada kamida iska fadhiisan karaan wax ku iibin karaanna, inay ka kireeyaan xaq uma laha, dee waddada iyaguma laha, waa la wada leeyahy waddada. Walahu waxaa u banaan kaa waddada wax ku iibinaya ama fadhiisanaya tadliilu maqcadi, halka uu fadhiisanayo inuu hadheeyo. Oo maxay uu ku hadheeyo? Bibaariyatin uu ku hadheeyo. Baariyadu waa dallaayad ka samaysan qasabka, ala sokorka baalkan la idhaha qoryihiisa ka samaysan, dallaayadda ka samaysan qasabka inuu ku hadheeyo. Shardi maaha inay qasab ka samaysan tahay. Waxaa loo jeedaa maxay? Wagayriha waa ka yidhi, wagayrihaada waxaa ka fiicnayd inuu idhaahdo wanaxwihaa, waayo wuxuu hadhaysanayo qofkaa waddada fadhiistay waxaa shardi u ah inuu yahay shay manquula mima yunqalu macahu ka thawb. Mara ayuu hadhaysan karaa, inta uu meesha fadhiya u hadhaysantay, hadhowna inuu maradiisa hore usii qaato. Dallaayad yar buu hadhaystay, inta uu joogo hadhaysanaya, hadhowna waa inuu hore usii qaato. Laakiin wax muhbatoo meesha ku taagan oo meesha ku dhidban ma banaana. Sida aanay u banaanayn sida kitaab sulx aynu kusoo marray inuu gurigiisa hortiisa dekad ka dhiso, macnaa kaaba tusaalahaan lagu fadhiista inuu ka dhiso, sidaanay u banaanayn. Inuu waddadii ku taagto wuxuu hadhaysanayo meesha ku dhidbanna ma banaana. Laakiin intaa meesha uu ku intifaacayo loo ogol yahay, wuxuu hadhaysto hadhow toolana uu ka qaato waa loo ogol yahay. Marka halka uu yihi wagayriha, waxaa ka fiicnayd inuu idhaahdo oo ka uleysnayd wanaxwiha. Halkaa markaa uu fadhiistayna isagaa la gaar noqonaya qofkaas, ikhtasu bimajlisihi wa maxali amticatihi wa mucaamilihi, intuu ku yeelanayaa meeshaas oo dadka kale uu ka ceshan karaa. Kaa waddada wax ku iibinaya dadkii waddada maraya in aan cidhiidh yahayn ee waddada ay waasic tahay. Meesha uu fadhiyo isagu kow, halkuu alaabta dhiganaya laba, dadka la mucaamaloonaya wax ka iibsanaya halkay isu soo taagayaan. Cid kale intaa isagu ku intifaacayo kuma cidhiidhi karto. Oo halkii tusaale alaabta uu dhiganayey, halkuu miisaanka dhiganayey, kii timirta miisayey, halkay dadku isu soo taagayeen, cidi kama fadhiisan karto. Laakiin ciddii kale een intiisaa ku cidhiidh yahayn uma diidi karo, ma odhan karo alaabteedoo kale aad iibinaysaaye haysoo ag fadhiisana iga durug, ma odhan karo, xaquma laha taa. Waxaa la mida qofku ha kaba durugsanaadee haddii marinkii dadku ay usoo marayeen uu fadhiistayna iga kac buu odhan karaa, meeshan anaa kaaga soo horreeye ku intifaaceeda xaq u leh, halkay dadku ii soo marayeenna waad iga istaagtay, ama alaabtaydii waad isku gudubto wax weyn baad hor dhigto lama arkayba alaabtaydo lagu soo baydi maayaba, iga kac buu odhan karaa. Macaamiisha ha iskaga kay gudbine Oo dadka ha iga qarina wuu odhan karaa. Walow sabaqa, hadday u soo hormaraan ilayhi. Marka halkaa intaynan taa gelin, dowladdana waa u bannaan tahay hadday waddadu waasic tahay oo dadka fadhiisanaya ku ganacsanaya kuwa marayaba ay ku filan tahay oo wax cidhiidhiya aan fadhiga dadku aanu samaynahayn, inay qaybo waddada ka mida cid ku intifaacada ay u jarto, inay siisa maaha. Oo meeshu mar hadday waddo tahay lama milkii karo, ixyaana laguma samayn karo, cid ku intifaacda inay u jarto. Waa idaa lam yakun fiihi darar cala alaakhariin. Mar walba shardigaasaa daba yaal, waa inaan dadkii kale ee meesha marayay arrintaasi aanay dhib ahayn. Walow sabaqa, hadduu hormaro ilayhi ariiqa ithnaani laba, qurica waa loo qori tuuri doonaa. Oo meeshiibay laba mar soo wada gaadheen waddada ka mid ahayd, mid waliba wuxuu doonayaa inuu alaab yar ku iibiyo. Haddii mid uu soo horreeyey dee kaasaa xaq u leh, laakiin labaa mar wada yimi waana isu dayn waayeen, waa xaqay u siman yihiin, waa loo qori tuuraya. Wa qiila waxaa la yidhi yuqadimu waa hormarinaya alimaamu imaamku bira'yihi, aragtidiisu kuu doono ku hormarinaya, bimacnaa ka ku habboone tusaale ahaan dee u baahi badan meelo kale tusaale ahaan aan lahayn, sida xoolaha baytulmaalka yaalaba uu qofka u arko inuu mudan yahay dada kale uga horraysiin karo. Walow jalasa hadduu fadhiisto ay fi ariiqi waddadii lilmucaamalati hadduu u fadhiisto inuu wax ku iibiyo, ama lisanaacatin alaab inuu ku sameeyo, ama likhiyaatatin inuu dhar ku talo oo dawaar yar buu dhigtay, uma dabeetana faaraqahu ka tago, taarikan xaalo iyo mid iskaga tegeyba lilxirfati yanaa shaqadii uu hayey, aw muntaqilan ama xaalo u yahay mid u guuray ilaa gayri meel kale, batala wuu buraya xaqu xaqiisi. Waa inaga nidhi waddadu hadday waasic tahay oo dadka maraaya aanay cidhiidh yahayn, dadku waa hareeraheeda iyo waddada qaybo ka midaba waa degi karaanoo waa ku intifaaci karaan, soo maynan odhan. Haddaba mid baa fadhiistay inuu ku intifaacaa buu u fadhiistay, wuu ka tegey waddadii oo uu ka faaruqay. Sababtuu uga tegeyna waxa weeye shaqadii buu ka tegey, dawaar luhaa dawaarli buu iska daayo, fitis buu fuulay oo waxa weeyaan shilimadu dhaweeyuhu urursadaa, amaba se shaqada lafteedii buu wadaaye meeshii buu ka guuro meel kale u guuray, khalaas xaq kuma laha meesha, batala xaqu, xaqiisuu guray, uu buray. Xataa hadday dowladdu marka hore u calaamadiso ay tidhi waddada adigu halkaa ka fadhiiso, xaqiisi wuu buray, waayo isaga ayaa ka jeestay. Haddii cid kale meeshaasi ay fadhiisatana ciddaa kale u soo hormartay ayaa xaq ku yeelanaysa. Wain faaraqahu, hadduu meeshii ka tago booskii waddada ka mid ahaa ee uu ku ganacsanayey, liyacuuda si u soo noqdo, lam yabtul, xaqiisu buri maayo. Waayo nabigu alayh salatu salam wuxu uhi ida qaama axadukum min majlisihi uma rajaca ilayh fahuwa xaqu bihi, rawahu Muslim. Hadduu midkiin meeshuu fadhiyo uu ka kaco dabeetana uu ku soo noqdo, isagaa ku xaqle meeshaas, waddada kale kaga xaqleh, saasuu yihi rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Ilaa an tatuula inay dheeraato mooyaane mufaaraqatuhu, ka maqnaanshaha meesha uu ka maqnaa, bixaysu meel yanqaicu ay go'ayaan mucaamiluhu macaamiishiisi canhu isaga ay ka go'ayaan markay waayaan, waya'lafuuna way ogolaanayaan ay la qabsanayaan hayrahu midaan isaga ahayn. Markaas waa mucrid, cudurdaar ama cudurdaar la'aan meeshii ha uga maqnaado, meeshii uu ka tegey niyadiisu waxayd inuu ku soo noqdo, laakiin muddo dheer buu ka maqnaa oo sababtay macaamiishiisiiba inay is-ilaabaanoo dad kale ay macaamiil u noqdeen. Marka khalaas meeshaasi xaq ku yeelan maayo, lianna mila dalika yucaddu mucridan curfan, curfi ahaan qof meesha iska daayo oo kale ayaa qofkaasi loo arkaa. Waxaa la mida suuqyo waxaa jira waqtiyada qaarkood la sameeyo, waxaa laga yaabaa in sanadkiiba mar la qabto ama bishiiba mar ama usbuuciiba mar. Wadamada qaar, wadamada carabtii way ka jiraan suuqyada noocaasi, suuqu ljumuca iyo suuqu asabti iyo suuqyo noocaas ad arkaysa. Maalinta jumcu bay meeshaasi suuqtay, inta kalena suuq maaha. Markaa qofkii suuqaa meel ka fadhiistay maalinkaa, dabeetana maalinka markuu dhamaaday laga guuray, maalinka maalinkiisa uu ku soo noqdo isagaa meeshii ku xaq leh, oo lama odhan karo dee toddobaadkii hore ama bishii hore ama sanadkii hore aad fadhidayo iminka anaa kaaga soo horreeyey, qof ma odhan karo. Isagaa meeshaa inuu ku intifaaco ku xaq leh. Haddii meesha dadku iminka meelahan ku ganacsadaa dee habeenkii way ka tagaan, Habeenkii bay ka maqan yihiin, guryahooday ku noqdaan, maalintiina way yimaadaan. Subxii hadduu mid uga soo horreeya dee ma fadhiisan karo, isaga ayaa ku xaq leh, meel cidloo bannaan ba ha noqotee. Intase isagu ka maqan yahay dadka kale way ku intifaaci karaan. Oo hadduu isagu maalintii un tusaale ahaan meesha ku intifaaco, wax uu ku iibiyo, amaba se shaqo kale uu ku qabto, sida dhar inuu ku talo kale, ama inuu sharaab ku sameeyo, ama inuu cunto ku sameeyo, habeenkiina uu ka maqan yahay, dee habeenkii mid kalea ku intifaaci kara, uma diidi karo ile isagu meesha ma lehe, inuu ku intifaaco unbuu xaq u lahaa. Wuxuu ihi waman alifa, qofka ogolaada oo la qabsada mawdican meel, meeshaasoo min almasjid masaajida ka mida, mawdicaasoo yufti uu fatwoodo fiihi dhexdiisa uu fatwoodo, oo yuqri'u dadka ugu akriyo yani alqur'aana walcilm asharciya, qur-aanka iyo cilmiga shareecada, kaljaalis waa sida ka fadhiistay fii shaaricin wado limucaamalatin u fadhiistay, mucaamalo dadka ula yeelan inuu wax ka iibinayo iyo shaqooyin uu qabanayo. Oo kaasi meeshaa dee muraad buu u fadhiistay, muraadkaasoo ah dadku inay ugu soo hagaagaan oo ay ku bartaan, soo maa? Kan meel masaajidka ka mida un fadhiista si uu dadka qur-aanka ugu baro ama cilmiga kale ama si uu ugu fatwoodo, kursigiisu halkaa u yaal, masaajidada waaweyn ama dabaqyadaabay ka suurtowdaay, isaguna meeshaa muraad buu ka leeyahayo, dee waa inay dadku ugu soo hagaagaan, dadkii fatwada weydiinaya iyo kuwii cilmiga ka baranayay iyo markaa sidaasoo kale meeshaa isagaa ku xaq leh, oo axkaamta wuxuu yeelanayaa qofkii mucaamalada u fadhiistay ayuu yeelanaya. Waxaana laga soo reebaya wixii xadiidku u diiday oo nahaa rasuulu llahi an yuwaطina arajulu almakana fi lmasjid kama yuwaطinu albaciir. Rasuulku wuxuu diiday in uu ninku meel masaajidka ka mida beriinsado, si joogtaa u fadhiisto, bartaasunbuu markuu soo galo bartaasun fadhiista, meel kale ma fadhiisto. Rasuulku wuu diiday taas. Sida neefka geela ay xerada meelun uga fadhiisto oo siduu usoo socda halkiisumuu fadhiisanaya, ma bedelo. Maxaa loo diiday arrinta noocaasiya? Yani waxay keeni kartaa ba riyaa iyo shuhra. Wallahi hebel ma fadhiya, ha wallahi hebel halkaa maalina kama maqnaado, salaad xaafid weeye. Waxaas ayaa ka dhalan kara. Waxaa kaloo ka dhalan kara dad isaga meesha uga soo horreeyey inuu ka kiciyo, meel aanu xaq u lahayn inuu ka kiciyo. Marka laakiin markuu meesha dadka ugu fatwoonayo ama cilmi uu ku barayo ama qur-aan uu ku barayo, iyadu way ka duwan tahay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen, maba yarabe Juwayni iyo Maawardi iyo Ruyaani iyo saaxibu taqriib iyo waxay yidhaahdeen maya, kani la mid maaha isagu, meesha hadduu qofkii salaada ku tukado muu la mid yahayo, hadduu ka kaco meeshaasi xaq kuma laha isagu, hadhow dee cid kale uga soo horeyso, ciddaasi ayaa ku xaq leh. Waayo Ilaahay wuxuu yihi sawaan alcaakifu fiihi walbaad, isagoo Masjidulxaraam ka hadlaya. Qowlka muctamadka aayadda wuxuu kaga jawaabayaa dee taasi waa Masjidulxaraam ayay ku saabsan tahay ee masaajidada kale kuma jiraan. Haddana waxaaba la odhan karaa Masjidulxaraam baaba arrintaasi asal u ah iyo masaajidka Nebiga caleyh isalatu wasalaam. Culimada wax ka akrida, kuwa cashar akriya iyo kuwa qur-aan dhigaba, mid waliba kursi buu ku leeyahy. Kursigiisaasi isagu halkaa u yaala, magaciisa ugu qoran. Wadaad kale intuu iska yimaado kuma fadhiisan karo, dada kutub uguma akrin karo. Dowladda ayaa sidaasi u nidaamisay, dee maslaxada ayaana keenaysa. Xadiidkani ma taxriim buu faa'iideynaya masaladaasi? In yaraan ku noqde oo qofku meel masaajidka kamida un inuu la qabsado mar walba uu fadhiistaa ma xaaraan ba? Xadiid kaloo ka hor imanaya baa jiro, weliba kan sixadiisa waa la isku khilaafay. Sheekh Albani waa taxsiiniyey fi saxiixa bimajmuuci turuqi. Waa xadiidu Abu Salama anahu kana yataxara salaata cinda alistiwaana alati cinda almusxaf. Tiirka meesha musxafka la dhigo agtiisa ku yaal ayuu salaada la doonan jirayoo inuu ku tukado uu ku dadaali jiray. Qaala ra'aytu rasuula allah yataxara salaata cindaha. Waxaa rasuulka oo halkaa salaada kula dadaalayaan arkay buuri. Ibnu Xajar markuu sharaxay xadiiska, Bukhaari Muslim baa wariyey, wuxuu leeyahay waa meeshaasi waa rawdada oo tiirkaasi istiwaana alatii cinda almusxaf waa ta rawdada ku dhex taallo weeye, rawdada masjidka Nebiga alayh salatu wasalaam ku taalla. Culimada qaarkood waxay leeyihiin xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa nahyigaas inaanu taxriim faa'iideynahayn oo faral iyo sunnaba meel qofku yani waa ka caado dhigan karaa meel masaajid ka mid inuu ku tukado. Imaamu Axmed iyo Xanaabiladoo kale waxay leeyihiin salaada sunnaha buu ku saabsan yahay, xadiidkana salaada faralkaa buu ku saabsan yahay. Labada xadiid qaabkaasay u jamciyeen.
Walow jalasa hadduu fadhiisto fiihi masaajidka lisalaatin, salaad si uu ugu tukado, lam yasir noqon maayo axaqa bihi mid kaga xaq leh meeshaa uu fadhiistay min gayrihi ciddaan isaga ahayn, yacnaa fii gayriha salaadaa salaada aan ahayn, salaadaasoo isagu meesha muu fadhiisan oo muu soo horreyn, isagaa u xaq leh. Hadduu xataa ka yaro kaco oo uu suuliga galo ama soo weysanayo ama qof u yeedhay uu la yaro hadlayo, wuu ku soo noqon karaa sida xadiidku uu tilmaamayo. Uma rajaca ilayh fahuwa axaqu bihi. Laakiin salaada ku xigta ama salaad kale ma odhan karo shalay baan halkan fadhiyo anigaa u xaq leh ka kaco, qofku ma odhan karo, waayo masaajidka buqcadiisu waa isku wada mid. Haddii la idhaahdo sida fuqahada qaarkood ay ku bushiyeen, maya safka hore dee inta kale waa ka qaalisan yihi, dee waxaa leeyahay safka hore si kaluu ku heli karaa oo inuu soo hormaro waqti hore u yimaado, siduu nebigu uhi alayh salatu salaam taqadamuu watamuu bi waliyatama bikum man bacdakum, hore u yimaado oo igu dayda oo eegta aniga, kuwa idinka dambeeyaana idinka haydin eegtaan. Falow faaraqahu buu ihi, haddii meeshaasi masaajidka ka mid ee uu salaada u fadhiistay uu ka tago lixaajatin buu uga tegey baahi awgeed, liyacuuda si uu ugu soo noqdo, niyadiisu waa inuu ku soo noqdo, lam yabtul ikhtisaasuhu, la gaar noqoshadii meesha uu la gaarka ahaa salaada inta ay taagan tahay buri mayso fii tilka salaad, isagaaba sheegay salaadaasi intay joogto fil asax. Wain lam yatruk izaara, guntigiisi iyo go-iisi wuxuu sii dhigtay yaanu meesha kaga tegin be. Hadda la soco, maxaa laga hadlaya? Walow jalasa baa la yidhi, sooma uu fadhiistay meesha, qof meeshii fadhiistay oo ku tukaday oo qur-aan ku akhristay ama qur-aan ku akhristay ama ku dikrisaday baa laga hadlaya, oo dabeetana dan awgeed uga tegey, muddo dheerna aan maqnaan ahayn, suuliga yaro galay ama weysada tegey ama qof la yaro hadlaya ama candhuuf soo yaro tufaya, walow meesha yaan waxba sii dhigan be, meesha isagaa u xaq leh. Waana sida waxa weeyaan xadiidku uu tilmaamay, ida qaama axadukum min majlisihi uma rajaca ilayh fahuwa axaqu bihi, rawahu Muslim. Laakiin maxaa shardiya? Si aynu sheegnay meesha marka hore waa inuu fadhiistay, ila hadalkani hadalkaa hore uu ku xidhaya walow jalasa fiihi lisalaati, laakiin meel aanu fadhiisanba dadka kale kama xigo, oo sijaayad baan sii dhigtay iyo cimaamadan kusii tuurtay iyo waxaasi socon mayso. Horta meesha la gaar noqo, inaad la gaar noqotona maxaa shardi ah? Inaad horta fadhiisato adigu, laakiin meel aanaad fadhiisan dadka kale kama xigtid, isku mid baati. Qadiyadda ku saabsan qofku inuu masaajidka meel kamida sijaayad iska sii dhigto ama mara uu iska sii dhigto isagoo maqanba oo halkaa ay isaga taallo oon laga taabanahayn, oo isagu markuu yimaado inuu ku fadhiisanayo, taasi ma banaana bay dhahaan ahlucilmigu. Xataa fuqahaa shaaficiya waxay idhahdeen ma banaana arrinta noocaasi ah, waana nooc min alkhasbi oo dhulkii masaajidkii ilaahay loo sinaa ayuu qeyb ka mida isagu xanibanayaa oo dadkii kasoo horreeyey uu ka xanibanaya, hada laa yajuus. Haddii waxa weeyaan salaaddii la aqiimana waa wixiisa meesha waa laga tuuri karaa, laakiin fuqahadu waxay yidhaahdaan aad bay adkiyaa u yihiin, waa inaanad gacanta saa ugu qaadin isjaayadiisa ama alaabtu meesha dhigtay, ama lugtaada waa inaanad ku qaadin, laag xaggaa laag ugu tuur, lugta ku riix. Haddaad gacanta ku qaaddo gacantaadii bay gashay, daamin baad ka noqonaysaa, oo xataa hadduu tuug xado adaa hadhow magdhabaya, ila adaa gacantaada geliya wixii qaateen, wuxuu qofku meesha dhigtay. Walow sabaqa rajulu nin hadduu u hormaro ilaa mawdicin meel, meeshaasi oo min ribaatin, meel in la laazimo loogu talagalay ah, yacanaa guri tusaale ahaan musaafiriinta loo dhisay ama dalabatulcilmiga loo dhisay ama oo musabalin, ribaadkaasi oo ah mid la waqfiyey, aw faqiihun baa horu marayoo ilaa madrasatin buu hormaray, waddada kale uga horreeyey, aw suufiyun baa horu maray. Suufiga waxaa looga jeedaa nin zaahido oo cibaadaystaa looga jeedaa, qolooyinka durbaanka garaacda ee xadreeye jaasa loogama jeedo. Ilaa khaaniqaahin, meel cibaadeysi loo dhisay oo in lagu khalaaweeyo oo lagu digriyo loo dhisay, waa guri khalaaweed, khaaniqaaqu ayuu u hormaray. Lam yuscaj, meeshaa laga eryi maayo oo ka kac lo odhan maayo, ila isaga u hormare oo isaga ayaa u xaq leh, wixii waa wax loo sameeyey isagaana usoo horreeyey, markaa laga eryi maayo meeshaas. Walam yabtul buriri maayo xaqu xaqiisu bikhuruuji bixistiisa uu u baxo lishiraa'i xaajatin, wuxuu u baahan yahy inuu soo iibsado, Iyo wanaxwi wixii lamida, sida inuu soo xaajo gutoo kale. Laakiin markuu uhi lishiraa xaaja, wuxuu ishaaray inaanu in badan maqnaan. Hadduu in badan maqnaado, meeshii ciddii kale timaada ayaa u xaq leh. Waxaa kaloo muhima ilay dadkani sifaad ay leeyihiin bay meeshan ku mutaysteen, waa inuu sifadiina weli leeyahay oo inuu fuqahada meesha loo waqfiyey ama dadka fiqiga barta, mutafaqihiinta, fiqiga barashadiisii buu iska daayey, xaqba kuma laha meesha, waayo sifadii dadka loo waqfiyey isagu maba lahaba. Waay, faslun, fasalkaan insha Allah waan raacinaynaa. Almacdinu, macaadintii, godqalinkii aldaahiru ee ahaa mid muuqda. Wa huwa godqalinka muuqdaa maa kharaja, waa waxa macdantiisu ay soo baxdo bilaa cilaajin, ay bilaa camal, iyadoo wax shaqaan laga qaban. Wadalika ka niftin, waa sida naafto dibadda isaga soo baxday. Wa kibriitin, iyo macdanta kibriitka la yidhaahdo, oo asal ahaan waa biyo durduraya, dabeetana marka dambe fadhiisanaya oo wax qalalay oo kala noqonaya. Markaa kibriitku kiisa cas baana u qiimo badan, waa shay aada u qaali ah oo shayga casiiska bay yidhahda, waa kalkibriit ama acazu min alkibriit waa kuwa idhahda. Wa qaarin, qaarku waa wax daamurka shabaha oo isagana dhulka laga qodo. Wa muumiya, iyo macdanta la yidhaahdo muumiyaaga. Muumiyaagu waa shay biyuhu ay saaxilka ama badda xeeligeeda ay kusoo tuuraan, dabeetana wax qalalay oo biyanimadii ka baxay ayuu noqdaa, waa macdan isaguna. Wa biraamin, iyo dhagax dheriyeed, dhagax dheryaha laga sameeyo. Wa axjaari raxan, iyo midxinkii, dhagaxantii wax lagu ridqaayey. Laa yumlaku, lama mulkiyo, bilixyaai, yani laa yumlaku maxay almakaanu, meesha macdantaasi ay ku jirto, bilixyaai laguma mulkiyo. Walaa yahbutu, ma sugmo, fiihi macdinkaas ikhtisaasun, la gaar noqosho uu kula gaar noqdo, bitaxajurin, inuu meeshaasi dadka kale ka ceshaday oo uu calaamadsaday. Walaa iqtaacin, in loo jarayo dowladdu ay siisayna kulama gaar noqon karo. Hadda la soco, macaadintu waa laba nooc. Mid waa mid dhulka hoostiisa ku jirto ilaa la qodo oo laga shaqeeyo aan la gaari karin, taasi iyo waxaa lagu mulkiya waa inoo soo socota. Nooca labaad ayaa kan ah oo macaadin dhulka dushiisa iska taalla, dhulka dushiisun laga qaadqaadayo oo laga guranayo. Macaadintaasi haddaba meelaha ay ku taallo qofku kuma mulkiyaayo inuu ixyaa ku sameeyo. Laa yumlaku bilixyaa, maaha macdanta. Macdantii hadduu qaato dee wuu mulkiyaya, laakiin meeshii ay macdantaasi taallay ee laga helaayey inuu camirtay oo ixyaa uu ku sameeyey qofku kuma mulkiyaayo. Waa shay mushtaraga bayna annaas, dadkao dhan baa wada leh. Waxay la midtoo looga qiyaas qaadanaya biyaha iyo daaqa iyo waxyaabaha noocaasa. Qofku miyuu odhan karaa tusaale ahaan dhulka faraha badanee daaqu uu ku yaalo anaa calaamadsaday oo dadka kale kaga xaq leh, ama dowladda ay siisay oo aniga ii seeraysay, ama aniga waxa weeyaan dhulkaa ixyaa ku samaystay oo daaqii hore ugu yaalayna aniga ayaa leh? Miyuu odhan karaa webigaasi anaa camirtay ama calaamadsaday oo aniga ayaa iska leh? Ma odhan karo. Sidaasoo kale dhulka ay macaadintu iska daadsan tahayna ma odhan karo. Waxaana labadaa jamciya alxaajat alcaama, sida biyaha iyo daaqa iyo dabka iyo loogu qabo baahi gudo dadkao dham ay u baahan yihiin ama badankoodu, ayaa macaadinta noocaasana loogu wada baahan yihi. Xataa haddii meeshaa uu daar ka dhistay ama beer uu ka qotay, isagoo og inay macaadintaasi taallo oo macaadinta nin ku socday uu ahaa, ma mulkiyaayo. Weligiiba daara ka dhiso, weligiiba beera ka qodo, ma mulkiyayo. Waayo daartiiyo beerta uu ugu gabanaya mar hadduu macaadinta meesha ku og yahay, ee wuxuu ku socda waa macaadintuu rabaa dadka inuu ka ceshado. Haddiise meesha uu noolaysto, ixyaa uu ku samaysto isagoon macaadintan ku ogeyn, oo kadib ay macaadintani ka soo baxdo, markaa wuu mulkiyayaa meesha. Fain daaqa, godqalinku ama meesha macdantu ay taallaa Haddii uu cidhiidhtoomo nayluhu gaadhistiisu, oo qof unbaa qodan kara tusaale ahaan, ee laba qof hal mar ma wada urursan karaan. Hal qof unbaa meesha ay ku jirta kala bixi kara, laba kale ma wada bixi karaan. Qudima waxaa la hormarinaya asaabiqu ka horreeyey ilayh, godqalinka u horreeyey, biqadri xaajatihi, xaajadiisa qadarkeeda, oo xaajatu amhaaliha, baahida isagoo kale ay qabaan ayaa lagu hormarinaya. Oo dee weligii iskaga jiri maayo, isagoon iska guran maaye, qadru xaajatihi oo dee xaakimku uu eegayo ayaa loo ogolaanaya inuu gurto, deetana ka bax baa la odhanaya, dadka kale ha soo galaan. Fain alaba hadduu dalbo ziyaadatan, wax xaajadiisa dheeraadka ah, falasaxu iscaajuhu, waa in meesha laga didinayo o laga eriyo. Waayo hadduu meeshii isaguun iskaga jiro o iska gurto, mid dadkii kale ka xanibtay buu noqonaya. Falow jaa hadday yimaadaan laba macan xaale ay wada jiraan, uqrica waa loo qori tuuriyay baynahuma fil asaxi, waayo waa xaqay u siman yihiin oo midkoodna ka kale aanu uga tanaasulin, marka qori tuur ayaa lagu kala saari doonaa. Qowl kale wuxuu leeyay me imaamkunbaa ijtihaadayo ka u arko hormarinaya. Mid saddexaad wuxuu leeyahy maye meeshaba qof buu geynayaa xaakimku, dabeetana dadku u miisayaa oo u qaybinayaa waxaa meeshaasi ku jira. Noocii labaad waa kan walmacdinu, godqalinka albaatinu ee qarsoon, macdanta ku jirta ay tahay mid dhulka hoostiisa ku jirta. Wa huwa macdinkaa qarsooni maa kii weeyaan laa yakhruju aan soo baxayn ila bicilaajin, camal mooye wax kale aan kusoo baxayn. Wadalika wa ka dahabin iyo wa fidatin wa xadiidin wa nuxaasin laa yumlaku, lama mulkiyo he almaxalu, meesha iyo buqcadaa dahabku uu ku jiro ama fidada ama macaadintaa kale dee dhulka ku aasan, bilxafri laguma mulkiyo qofku meesha inuu qoday iyo walcamali shaqa uu ka qabtay fil adhari. Oo ma odhan karo meeshan dahab baa ku jira anaa qodo, meesha anaa iska leh. Dahabkuu ka qotay uu kala baxay isagaa iska leh, laakiin meesha anaa qoday oo shaqaan ka qabtay oo dhagaxan waaweyn baan ka guray oo qodxaan ka xaadhay oo wadda meesha timaada baan bixiyey oo waxaa ku mulkiyi maayo meesha. Wixiise uu kala baxay isaga ayaa iska leh. Waxaana loo jeedaa marka meeshu ay tahay meel mawaata oo cidina aanay lahayn, laakiin haddii meeshu ahayd meel hore uu mulkiyey oo dabeetana waxyaabaha noocaasi ay ka soo baxeen, isaga ayaa mulkiyaya oo iska leh. Muqaabil adharku wuxuu leeyahy maye intuu gaadhay buu leeyahy isagu, intuu qodista ku gaadhay, laakiin waxaa ka sii hooseeya dadka kama celin karo, oo intaa uu gaadhay wixii ka muuqda isaga ayaa leh, laakiin wixii ka sii hooseeya dadka kale kama xigo. Waman axyaa qofka nooleeya mawaatan, qofka nooleeya meelaana cidina lahayn, oo fadahara uu ka muuqdo fiihi meeshaasi macdinun, macdantaasoo baatinun mid ku qarsoonayda, malaka uu mulkiye. Tii daahirka ahaydna waa la mid, horeynu u sheegnay taas. Meeshan qofku iskii buu beer uga dhiganayay, macdan iyo waxbatoona kuma ogeyn, guri buu ka dhiganayay, dabeetana sho waxaan dul yaalaaba waa macdana waanu garanahayn, amaba se macdan baa ku qarsoon. Marka macdantu daahir ha noqoto ama baatin ha noqoto, hadduu qofku dhulkii noolaystu camirto oo sidaa uu ku mulkiyo oo kadib uu macdanta ku ogaado, macdanta isaga ayaa iska leh. Waayo wuxuu mulkiyayaa liannahu malaka bilixyaai jamiica ajzaai alard, dhulka iyo qeybihiisa oo dhan ixyaagu ku mulkiyey. Rikaaskuse isagu kuma jiro, oo dhul buu qofku noolaystay, xoolo dadkii islaamka horti jiray ay ku aasteen baa ku jira. Dhulkaa mulkinta uu mulkiyey rikaaskaa kuma mulkiyey, laakiin hadduu qoto uu helo dee wuu mulkiyaya rikaaskii. Hadduu qof kale qotana, walow milkigiisa meeshu ha noqotee, qofkaa kale ayaa iska leh. Oo nin buu u yeedho uu yidhi meeshan suuli iga qod, ninkiibaa siduu u qodaayey alaabo qaali oo jaahiliyada hore ay ku aastay baa uga soo baxay. Kii dhulka lahaa ma laha, oo macdintii ilaahay ku abuuray la mid maaha ee uu dhulka ku mulkiyey. Waa wax dhulka ka baxsan oo cid ay ku aasatay, ka qotay ee kala soo baxay baa leh, ee suuliga u qodayey ama ceelka u qodayey. Walmiyaahu buu ihi biyihii almubaaxatu ee cidina aanay lahayn ee min alawdiyati togaga xaggooda ka ahaaday, walcuyuuni ilaha, filjibaali xaale ay beeraha buuraha ku yaaliin, wasuyuulul amtaarina waa la mid, daadkii roobka ka dhacay. Yastawi waa siman annaasu dadku fiihaa, dadku way u siman yihiin, biyaha webiyada, kuwa badaha, biyaha waxa weeyaan togaga, kuwa ilaha, Kuwa daadka rooba ka dhacay dadku way u sameeyeen. Rasuulka yihi annaasu shurakaau fi halaaثatin, dadku saddex shuraakay ku yihin: almaa waa biyihii, walkala iyo daaq, iyo wanaar dabka. Labada hore garanaya dabka say shuraako ugu yihin. Waxay shuraako ugu yihiin dabku waa wax loo wada baahan yahay. Marka hadduu dab kuu shidan yahay, dee dhuxusha iyo qoryaha iyo adaa soo gurtay oo adaa iska leh, oo qofku qoryahaagan ma qaadan karo, laakiin qori intuu keensado ayuu dabkaaga ka noolaysan karaa, umana diidi kartid, kamana iibin kartid, uma odhan kartid lacag intaa leekeen si aan qorigaaga aad sidataan kuugu nooleeyo, deetana nooleys aad uga dhigato. Marka sida dabka shuraakada loogu yahay waa taas. Marka mar haddii dadku ay u siman yihiin, qof ma xidhan karo oo ma odhan karo dooxa biyaha mara oo iska ilaaliya, dooxa waan calaamadiyo dhinac walba ood baan kaga wareejiyo biyihiisa anaa leh, ama isha biyahee buurtaa ka soo baxda anaa leh, ma odhan karo, amaba se webiga aniga ayaa iska leh. Waxaa la mida saas oo kale xaabadiina waa la mid, oo qofku ma odhan karo kayntaasoo ma aragtaan wax allaalo waxaa xaabo kayntaa ku taalla aniga ayaa iskale, qof aan aniga ahayna ma qaadan karo, ma odhan karo qofku, waa mushtarak, iyaduna waa la wada leeyahy. Cawskiina waa la mid, caws isagu uu beertay ama dhulku isagu lahaa ka baxay maaha, dhulku noolaystay mid ka baxay maaha, caws dhulkaa Ilaahay ka baxay ayuu ihi bankaasoo ma aragtaana wax allaale waxa caws ku yaalla sanadka aniga ayaa leh, cid igu iman kartaa ma jirto, waad iska hadashay baa la leeyahy. Dadka ayaa shuraaka ku ah. Fain araada hadday doonaan haddaba biyihii waa taa la yidhi waa la wada leeyahay, qofku goormu gooni u yeelan karaa? Way noo socotaa taas. Ee biyaha la wada leeyahay haddii dadku ay ka wada dhaansan karaan amaba se ay beerahooda iyo xoolahooda ka wada waraabsan karaan oo biyuhu ay ku filan yihiin, taa waxba dee kuyuu loo geli maayo, nin waliba dhinacaaga ka dhaansan weye. Laakiin haddii biyihii ay aanay wada gaadhahayn oo hal mar aan la wada isticmaali karin, see loogu kala mudan yihi? Fain araada hadday doonaan qowmun qoom saqya araadiihim, dhulalkooda iyo beerahooda inay waraabiyaan, oo minhaa biyaha la wada leeyahay ay ka waraabiyaan, oo fadaaqa biyihii ay cidhiidhtoomaan, cidhiidh ay noqdaan oo ay wada gaari waayaan, suuqiya waxaa la waraabin alaclaa il aqdamu ka horreeyey, falaclaa ka xagga horreynta ku xigay ayaa lagu xigsiin doonaa. Waxabasa waa xidhi doonaa kullu waaxidin mid kasta almaa biyaha xataa yabluga ilaa ay gaadhayaan alkacbeyni, ilaa ay gaadhayaan labada kuraamood. Marka hadda halkaa alaclaa falaclaa khalad weyn baa gala oo daahiru lcibaara in la qaatay ka dhashay. Dadka dalabatucilmiga badankood waxa laga yaba inay uhaystaan alaclaa ka sarreeya xagga biyaha xiga, deetana ka xagga kusii xiga. La, saas maaha. Alaclaa alasbaq baa looga jeeda. Haddii la doono xagga biyaha laga xigeeyey, kii xagga nooleynta dhulkan ku horreeyey, keebaa beerta hor samaystay? Hebel isagaa u hor waraabsanaya, biyaha roobka ka dhacay ka waraabsanaya, waanuu xidhanayaa biyaha ilaa ay kuraamaha u gaadhayaan, kadib uu sii daynaya. Kii xagga nooleynta dhulkan ku xigay ayaa isaguna waraabsanaya, wahaakada saasay u soconaysa. Marka alaqdam falaqdam ayaa looga jeeda, alictibaar bisabq, waa sida meeshan loogu soo kala horreeyey ee beeraha loo kala hor samaystay. Saasaa alqaadi Abuayib iyo saaxib almuhadab iyo Ashaafiya ay tilmaameen. Ibnu Qudaamana kitaabka Muqniga waxa buu sheegay khalad shaayica inay tahay oo ka dhashay aljumuud calaa daahir alcibaara, in alaclaa falaclaa lagu fasiro ee alaqrab ila almaa falaqrab, inay khalad tahay buu tilmaamay. Waayo nabiga calayh isalaatu wasalaam saasi xukumay, Zubayr iyo ninkii kale ku kala xukumay. Fain kaana fi lardi, haddii dhulka uu ku sugaya irtifaacun sarayn iyo wankhifaadun godnaan iyo hooseyn, ufrida waa la gaar yeeli kulu tarafin, dacal kasta bisaqin baa lagu gaar yeeli. Oo ninkan beertiisu waxay leedahay meel godan iyo meel sarraysa. Marka haddii la yidhaahdo ilaa ay kuraamaha gaadhayaan meesha taagan waraabi, maxaa ka dhalanaysa? Ila biyuhu ilaa ay meesha godan soo buuxiyaan halka taagan ma imanayaan. In meeshii godnayd ay kuraamaha dhaaftaa ka dhalanaysa. Marka maxaa la samaynaya? Waa la kala waraabinaya, oo qeybta godan baa biyaha lagu sii daynaya ilaa ay kuraamaha gaadhayaan, qeybtii kale waa laga xidhaya, kadibna qeybta kalea lagu sii daynaya iyadoo qeybtanna ka xidhan. Cagsigana waa la samayn karaayo, qeybta sarraysaa horta inta la kala xidho biyaha lagu sii dayn karaa ilaa ay kuraamaha gaadhayaan, kadibna qeybta kalea lagu sii dayn karaa ilaa ay kuraamaha gaadhayaan. Oo dhulkii sidan u kala sarreeya, halkani way taagan tahay, Halkan biyihii fadhiistay markay kuraanta gaadhayaan waa goorma? Waa goor halkaa godan biyihii fadhiistay dee cirka ay mareen. Marka waxay noqonaysaa biyo biyihii loo ogolaa ka badan meeshaa godan inuu ku qaato ayay noqonaysaa. Marka waa in la kala xidho weeye. Wamaa ukhida wixii la qaato min haada almaai, waxaasoo biyahan ka mida, biyahee biyaha dadku ay u siman yihiine webiyada iyo daadka ka dhacay iyo fii inaain weel lagu qaato, mulika waa la mulkiya cala saxiix, oo booyadiisuu ka soo dhaansaday webiga ama il durduraysa ama dee awrkiisa ama dameerkiisa ama gaadhigiisu kusoo dhaansaday, weelkiisiibuu ku shubtay, isagaa iskale biyahaas. Marka waxay la mid tahay uun hadduu geeda soo gurto oo dhulkaa Ilaahay uu leeyahay cidina ila inuu ka soo gurto, dee geedaasoo isagu yeelan maayo. Hadduu soo xaabaysto, xaabadii soo gurto, isagaa yeelanaya. Intay geedu dhulka ku yaalaan, geedaana cidna beeran, dhulkaa ay ka baxeenna cidina aanay lahayn, xaabadu inta geedaa ku taallo ayaan la kala lahayn. Lakiin hadduu qof soo gurto oo meeshiisii keensado, weelkiisii uu ku rito, isaga ayaa iskale. Muqaabilku wuxuu leeyahay laa yumlaku almaau bixaali, biyo lama mulkiyaba, weligaaba soo dhaanso, waxaan booya dhaaminaysa dadka lacagta ka qaaday soo dhami. Wejigaa muqaabilkaah wuxuu leeyahay waa baatil, waxba kama jiraan, dadka ama bilaash ugu dhaami ama iska daa. Laakiin sida muctamadka waa maxay? Qofku hadduu biyihii soo qaato, weelkiisa uu ku shubto, inuu isagu yeelanayo. Markuu yidhi wamaa ukhida min hada almaai fii inaa'in, waxbuu ka ixtiraazaya oo meesha uu ka saaray. Waxaas waa maxay? Biyihii weel uu leeyahay kumuu qaadane, meel godan buu u samaystay, berkad ama ballay buu u samaystay. Deetana biyihii roobkee dhacay ayaa hadduu doono kanaal ha usoo jeexo, ayaa meeshii yimi, berkadii bay ku dhaceen, ballaygii bay ku dhaceen. Biyaha isaguma laha, mana iibin karo. Biyaha isaguma laha, mana iibin karo, waayo weel Ilaahay baa weelkaa meesha isagu uu dhigay ku shubaye, weel isagu uu leeyahay kumuu qaadan. Sida muctamadka cinda Shaaficiya waa taas. Biyaha daadka ka yimi ama daadku uu keenay ee berkadaadii galay ama ballaygaagii galay ama meeshii godnayda aad samaysatay, adigu ma lihid oo ma iibin kartid, dadkana kama celin kartid. Nacam. Waxaafiru bi'rin, kaceel qoday, bimawaatin, meel aan cidina lahayn ka qoday, oo lilirtifaaqi u qoday inuu ku danaysto, inuu mulkiye umu qodine, inuu intuu meeshaa joogo xoolaha ka waraabsado isna ka cabo ayuu u qoday, ayaa awlaa u mudan bimaayaha biyaheeda xataa yartaxila, ilaa meeshaa uu ka guurayo. Marka lilirtifaaqi haddaanu u qodine uu u qoday dadka oo dhan, dee markaa dadka kama munda. Oo dooxyada dee waxaa jira nin baa ceel ka qodaya si uu maalintaa xoolihiisa uga waraabiyo, dadka kalena dhow ay ka waraabsadaan, dadka kale kama xigo. Laakiin ninka ceelka meesha ka qoday si uu isagu intuu meeshaa degan yahay xoolihiisa uga waraabsado, dadka kale isaga ayaa ka xiga oo kaga horeyn kara. Walmaxfuuratu, ceelkii la qoday ee filmawaati dhul aan cidlo lahayn laga qoday, ee litamalukin loo qoday si uu qofku u yeesho, aw fii milkin, ama qofku meel uu leeyahay uu ka qoday, yamliku waa mulkiyaya qofku maaha biyeeda fil asaxi, isagaa iskale. Meel aan cidina lahayn buu ceel ka qotay, niyadiisuna waa inuu yeesho oo xiyaagiiba ceel qodistaasu ka dhigay, ama meel isagu uu leeyahay beertiisii ama gurigiisuu ceel ka qoday, biyaha isaga ayaa iskale uu mulkiyaya. Oo biyahaas waxay la mid yihiin geedku beertay midhihii ka baxay ayay la mid yihiin, oo ceelku qotay bay ka soo baxeen. Wasawaan waxaa isku mid ah malakahu am la, mulkiya ama yaanu mulkiine, laa yalzamuhu kuma waajibayo badlu ma intii inuu bixiyo fadala dheeraad ka ahaatay can xaajatihi baahidiisa, oo lizarcin lisaqyi zarcin, zarc si loo waraabiyo u bixiyo, ay biduuni muqaabilin, waajib kuma aha. Eeg, biyihii wuu mulkiyey ama muu mulkiyine, wuu la ikhtisaaso, wuu la gaar noqday, sida ceelkii isagu goonida u qotay lilirtifaaq uu qotay, in uu wixii isaga baahidiisa dheeraad ka noqda dadka kale uu siiyo si ay zaracooda ugu waraabiyaan waajib kuma aha, wuu u diidi karaa. Wayajibu waa waajibaya limaashiyatin, xoola si loogu waraabiyo cala saxiix. Oo zaraca marka horeba in la waraabiya waajib maaha, laakiin xooluu ruux bay leeyihiinoo muxtaramaho in la waraabiyaa waa waajib. Walqanaatu buu yidhi, laas abaareedkii, qanaadka hore inuu fasirayo waa ceelashii inta layska dhinac qoday dabeetana hoosta la isaga dalooliyey, biyahoodu meel ay ku wada dhacayeen, almushtarakatu ee la wada lahaa, Yuqsamu waa la qaybinayaa maauhaa biyaheeda. Waa hadday dee dadkii cidhiidhi ku noqdaan, ila haddii kale qaybinba uma baahno, nin waliba dhinaciisu ka darsanayaa. Oo sidee loo qaybinaya? Laba siyaabood baa loo qaybin karaa. Tii koowaad waxa weeye, waxaa lagu qaybinayaa binasbi khashabatin, loox in la gudbo, fii cardi nahri, kanaalka, yacnaa in loox lagu gudbo, khashabadaasi oo fiihaa thuqabun, daloolo ay ku sugayiin oo daloolo leh, dalooladaasi oo mutasaawiyatun siman, aw mutafaawitatun ama kala waaweyn, calaa qadri alxisas, sida biyaha loo kala leeyahay u kala waaweyn. Macnuhu waa maxay? Yacnaa ceelasha la wada leeyahay haddii biyahooda dadka aanay gaadhahayn oo ay noqoto in loo qaybiyo, see loogu qaybinaya? Biyihii markay isu soo ururaan, halka ay ka soo baxayaan, afka ay ka soo baxayaan ayaa loox daloolo lagu sameeyey, ayaa afka loo saaraya. Marka looxaasi wuxuu leeyahay daloolo kala duwanoo mid walba jihada dee beertiisu ay xigto ayuu dalool ku leeyahay. Tusaale ahaan dhinaca dalool buu ku leeyahay, xaggan dalool buu ku leeyahay, xaggan dalool buu ku leeyahay. Si simanna looxi waa loo dhigay, dhinacyadiisuna marka horeba way siman yihiin. Haddii ay nimankani biyaha intay ku leeyihiin ay siman tahay, daloolada waa la isleekaysiinaya. Tusaale ahaan waa saddex ninoo si siman bay biyaha u leeyihin, saddex dalooloo midba mid beertiisa uu biyaha geeyo ayaa looxaa loo samaynaya, oo deetana halkay biyihi ka soo baxayan ba afka loo saaraya, si siman bay biyuhu helayaan. Haddii ay tusaale ahaan biyaha ay si kala badan ay u leeyihiin, oo mid baa thuluthaan leh, midna rubuc buu leeyay, midna rubuc buu leeyahy, waxay noqonaysaa mid in dhinaciisa laba dalool loo jeediyo, midna dalool, midna dalool, wahaakada. Saasaa biyihii loogu qaybinaya. Walahum waxaa kaloo u sugan alqismatu, qaybsasho biyo ay qaybsadaan oo muhaaya'atan, kaltan ay ku qaybsadaan, odhahdaan maalinna beerta hebela cabto, maalinna beerta hebel, maalinna beerta hebela cabto. Sida Ilahay uhi lahaa shirbun walakum shirbu yowmin cadiim. Qur-aankaa bay ku taallaa biyaha in lagu kaltamo. Waxya macluum, walakum shirbu yowmin macluum. Ayib, waxay la mid tahay waxyaaba kale la qaybsanayo, dee iyaga waa lagu kaltami karaa. Waxaa kaloo dhici karta biyuhuba inay yar yihiinoo maalin qura aanay beeraho dhan waraabin karin, oo ay noqonaysa in la maaxiyo oo maalinba dee beer qura inay ku filan yihiin. Wallahu aclam waaxkam billahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.